Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: addararu laa yusaalu bidarar. Waxaan ku soo jirnay qaacidadii ahayd addararu yusaal, wixii dhib ah waa la zuuliyaa. Qawaacid baa ka farcantay. Qaacidada saddexaad ee farciga ah waxay leedahay: addararu laa yusaalu bidarar, ay laa yusaalu dararu imri'in, qof dhibkiis lama zuuliyo, biirtikaabi darari imri'in aakhar, qof kale dhibkii samayntii laguma zuuliyo. Qofkan dhibka in laga qaado haddii ay ka dhalanayso qof kale in dhibaato la gaarsiiyo, midkaa kale la dhibaatayn maayo. Laba qofood baa hadda sheekhu ku fasiray, laakiin qofka laftirkiisay noqon kartaa oo isla isagii dhinac iyadoo la isleeyahay dhibka ha laga qaado, dhinac kale in laga dhibaateeyo ma bannaano. Lianna alkhalqa kullahum ciyaalullaahi, khalqigu dhammaantood ciyaalullaahi weeyaan. Ciyaal ilmo loolama jeedee, waa kuwa Allah uu quudiyo weeye. Caala yacuulu baa laga keenayo, waana quudinta wey. Kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yacuulu ama man yaquutu. Marka khalqigu waa makhluuq Allah, waa masaakiin Allah uu quudiyo weeyaan. Fasaawaa baynahum fi lixtiraam, wuu u simay markaa ixtiraamka iyo xurmasiinta wuu u simay. Fa min furuuci hadihi alqaacida, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mid ah cadamu wujuubi alcimaarati cala ashariiki, dayactirid inaysan ku waajibayn shariigii filjadiidi, madhabka jadiidka. Oo laba qofood maalan guri haddii ay wada leeyihiin ee derbigii uu dumo, mid ka midii uu doonayo dib in loo dhiso, kii kale lagu qasbi maayo, iyadoo la raadinayo maslaxo, isaga hantidiisii inuu bixiyo lagu qasbi maayo. Wa cadamu ijbaari aljaari calaa wadci aljuduuc, waxaa ka mida furuucda qaacidada jaarkii ama deriskii inaan lagu qasbin tiirarkii in la saarto derbigiisa. Oo haddii qofkani qof kale uu deris la yahay ee uu doonayo hadda inuu wax dhiso, tiirarkii ama alwaaxdii inuu saarto deriska derbigiisa, way fiican tahay in loo oggolaado, laakiin qofkii derbiga lahaa laguma qasbi karo. Maxaa yeele kan maslaxadiisa haddii la fiiriyo, kaa dhibaatadiisa ka imaanaysa. Wa cadamu ijbaari sayidi calaa nikaaxi alcamati alatii laa taxilu lahu, sayidkii inaan lagu qasbin guurka inuu guuriyo addoonta isaga aan xalaal u ahayn, waa addoon isagu milkulyamiin uusan ugu tegi karin. Haddaba nin kale u guuri in lagu qasbo laasim maaha, maxaa yeele iyada haddii dhib laga qaadayo, nin kale marka loo guuriyo isagaa ku dhibaatoonayo, adeegii u adeegsan lahaabaa meesha ka baxaya ama yaraanayo. Walaa ya'kulu mudarun tacaama mudarin aakhar, qof daruuraysan ma cuno mid kaloo daruuraysan cunnadii, oo isagu haddii dhibkiisii uu rabo meesha inuu ka saaro, midka kale dhibkiisii ayaa jira. Walaa yaqtulu waladahu aw cabdahu, qofku u dili maayo daruurada inuu meesha ka saaro ilmaha uu dhalay iyo addoonkiisa. Yacni baahida isagaa haysa ilmihiisa u cuni maayo, addoommadiina u cuni maayo, u qalan maayo. Walaa yaqtacu, ma gooyo, fildatan min nafsihi, cad yaroo naftiisa ka mid ah si uu u cuno, in kaana alkhawfu min alqatci.
Haddii cabsida laga qabo goynta cadkaa dhibaatada ka imaanaysa kalkhawfi min tarki alakli aw akthara ay la mid tahay cabsida laga qabo cunidda inuu iska daayo ama ay ka badan tahay. Qofkii mudari marka uu yahay ee naftu inay ka baxdo uu ka cabsanayo ee baktiga inuu cuno ay u bannaanayd, qof dhintay hadduu helaba uu iska cunayay sidaan soo marnay. Haddaanu waxba helin, naftiisa cadkiisa cad jirkiisa ka mida inuu goosto uu cuno ma u bannaanta, oo bawdadii maalan cad uu ka soo gooyo. Waxaa loo kala qaaday haddii badbaado la rajaynayo goyntaa laftirkeeda dhib weyn uusan ka imaanayn, way u bannaantahay. Laakiin cabsida ka imaanaysa cadkaa inuu iska gooyo haddii ay la mid tahay cunidda inuu iska daayo cabsidii ka imaanaysay amaba ay ka badan tahay, markaa uma bannaano. Addararu laa yusaalu bidarar, oo hal qof laftirkii u wada laabanaysa weeyaan. Oo dararka hore wuxuu ahaa daruuradii iyo gaajadii dhibka ka imaanaya in la suuliyo. Hadda dhib kale ayaa ka yimiduu cadkaa la gooyey, isaga laftirkiisa geeri baa looga cabsanaya. Wakadaa sidoo kale waxaa qatcu silcati almakhuufati, honqorta ama burada laga cabsanayo qofku haddii uu gooyo ayaa la mid ah. Oo honqorta ama burada qofka jirkiisa ka soo baxda caafimaad ahaan wuu iska goyn karaa haddii cabsi badan aan laga qabin, laakiin iyada laftirkeeda haddii laga cabsanayo halaag inuu ka yimaado, addararu laa yusaalu bidarar weeye. Walow saqata hadduu ku dhaco, uu ka dul dhaco calaa jariixin qof dhaawacan, fa in istamara qatalahu, kaa dhaawacanoo haddii uu dushiisa daa'imo inuu ku sugnaadana wuu dilaya, wuu dhimanaya. Wain intaqala hadduu ka wareegana qatala kufu'ahu, mid isaga u dhigma ayuu dilaya. Muxuu samaynaya markaa? Dad dhaawacan baa meeshaa safan, wuu ka soo dul dhacay, qof dhaawacan buu dul saaraya, hadduu sii saarnaado wuu dhimanaya, hadduu ka leexo is yidhahdo meesha ka wareegna mid kaluu dul fuulaya oo isna la mida kii hore. Maxaa la samaynayaa? Yastamiru, sidaa buu daa'imaya, midkaa hore ayuu iska saarnaanaya. Lianna adarara laa yusaalu bidarar, maxaa yeelay kaa dhibka in laga qaado mid kale dhibkiis baa ka imaanaya. Wax dhibayana ee dhibkii dhib laguma zuuliyo, dhibka dhib laguma zuuliyo. Masalada waxaa la yidhaahdaa muctasilada keentay asal ahaano Abu Haashim Aljubbaa'i nin la yidhaahdo oo muctasilada ka mid ahaa ayaa keenay, oo fuqahada inuu ku wareeriyo buu doonay. Walow kaanat dayiqata alfarji, gabadhii hadday tahay farjigeedu miduu cadhiiriya, laa yumkinu watu'aha, aanay u suurtogelay ninkeedii inuu u tago ilaa biifdaa'iha, inuu isu furo maahane, falaysa lahu uma bannaano alwat'u, jimaaci uma bannaano. Oo maslaxadiisa inuu fiirsado oo shahwadiisii uu guto, dararkiisa uu zuuliyo, waxaa ka dhalanaysa gabadhii dhibaato inay soo gaarto. Addararu laa yusaalu bidarar ayaa marka la leeyahay. Iyada laftirkeedana inay u oggolaato uma bannaana. Walaakinahu yustathnaa min dalika, laakiin qaacidada waxaa laga soo reebaya maa low kaana axaduhumaa acdama dararan, axaduhumaa axadu dararayni wey, labada darar midkood hadduu noqdo acdama mid weyn, hadday kala wen yihiin, waa atarjiix bayna almafsad oo yurtakabu akhafu almafsadatayn ayaa la yidhaha, labada mafsado midda fudud ayaa la sameeyaa liijtinaabi acdamihima. Walihaada shurica alqisaasu, sidaa daraaddeed baa qisaastii loo sharciyey. Oo qisaasta qofka in lagu oofiyo dhib baa ka imaanayo, naftiisii baaba la jaraya. In la iska daayo dhibaato ayaa ka imaanayso, bulshadii oo dhan dhibaato gaaraysa. Marka waxaa fududaatay isaga in la dilo oo ummadda la badbaadiyo. Walakum fi lqisaasi xayaatunna macnaha bay tusinaysaa. Oo qisaasta qofka khaas ahaan dhibaato haba ugu sugnaatee, laakiin bulshadii bay nolol ugu jirtaa iyo ammaan.
Waalxuduudu, xuduuddiina sidaa baa loo sharciyeeyey, gacangoyntii iyo garaaciddii iyo waxyaalaha la midka ah. Wa qitaalu lbuqaati, buqaadii in lala dagaalamo, wa qaatici tariiq, iyo kii waddada goynayay ee isbaarada dhiganayay in lala dagaalamo, sidaa baa loo sharciyey. Wa dafcu saa'ili, qofkii soo weeraray qofkan inuu iska difaaco, sidaas baa loo sharciyey. Oo hantidaadii buu soo weeraray maalan, inaad hantidii siiso waa mafsado, weliba mafsado aad u weyn weeyaano, adiga oo keliya hantidaada ku ekaysan maayo. In isaga la iska celiyana, walow dhib ha soo gaara isagee, mafsado kala weyn. Wa shaqu jawfi lmar'ati, haweenta caloosheedii in la dilaaciyo, idaa rujiya, marka la rajeeyo, xayaatu janiiniha, carruurkii caloosheeda ku jira noloshiisa marka la rajaynayo. Yan haweentan way geeriyootay, way dhimatay, uur bayna lahayd, ilmihiina inay nool yihiin baa la dareemaya. Marka caloosheedii waa la dilaacinaya. Qof dhintay in calooshiisa la dilaaciyo waa mafsado oo xurmadarro ayaa ku jirta, laakiin ilmaha in la badbaadiyo ayaa ka weyn. Wanikaaxu, nikaaxii baa la sharciyeeyey iyadoo mafsada ay ku jirto, oo gabadhii dhiig baaba laga keenayaa markii ninkii uu bikro jabsanayo, xanuun baa jira. Mafsadada laakiin waxaa ka weyn maslaxada ka imaanaysa, oo guurkii oo dhan ba haddii la xiro mafsadada ka imaanaysa ayaa ka weyn. Waalfaskhu bicaybi almabiici, shaygii la iibiyey ceebtiisa in lagu fasakho caqdigii beeca ayaa la sharciyey, oo baa'icii in lagu soo celiyo badeecadii mafsado weeyaan, laakiin mushtarigii in lagu qasbo shayga ceebta la qaado ayaa ka daran. Walicsaari, waalfaskhu bilicsaari, waxaa kaloo la sharciyeeyey ninkii mucsirnimadiisa, gabadhii biilkeedii inuu bixin waayo ama maharkeedii uu bixin waayo, in loogu oggolaado caqdiga nikaaxa inay ku fasakhdo. Walijbaaru calaa qadaa'i duyuun, in la isku qasbo deymaha bixintooda oo qaadigii qofka uu ku qasbo, iyadana waa la sharciyey. Qofkaa la qasbayo xoogaa dhibaata ayaa ugu jirta, laakiin dadkii xaqa lahaa haddaan xaqii la siin dhibka ka imaanaya ayaa ka weyn. Qaala Suyuutiyu: wanasha'a min dalika qaacidatun raabicatun. Arrintaa marka waxaa ka dhalatay qaacido afaraad. Qaacidada saddexaad istitnaa'aadkeeda qaacido afaraad baa ka dhalatayoo, wahiya waxay tahay: idaa tacaarada mafsadataani, laba mafsado markay ismucaaradaan oo iska hor yimaadaan, oo labada mid un in la sameeyo ay noqoto aan laga wada bixi karin, ruuciya waxaa la ilaaliyaa acdamuhumaa dararan, midooda dhibaato weyn ayaa la ilaaliyaa oo ka fogaanshaheeda lagu dadaalaa, biirtikaabi akhafihimaa, labadooda midda fudud samaynteedii ayaa ta fog looga fogaadaa. Labadii mafsado marka haddii aan laga wada badbaadayn, midda weyn iska ilaalinteedii baa la ilaaliyaa. Midda weyn in la iska ilaaliyo ayaa lagu dadaalaa, oo markaa tii yarayd baa la samaynaya. Tusaalooyinka aan soo sheegayn oo dhan baa soo gelaya. Tacaarud almasaalixi waalmafaasid qaacida u laabanaysa weeyaan. Alimaam Cisudiin ibni Cabdisalaamna aad buu u faahfaahiyaa tacaarud almasaalixi waalmafaasid. Tacaarudkaasna wuxuu noqon karaa tacaarudu mafsadatayni sida halkan lagu sheegay. Wuxuu kaloo noqon karaa tacaarudu maslaxatayn, laba maslaxa tacaarudku inuu ka dhaxeeyo. Labada maslaxo haddaan la wada xaqiijin karin, midda yar baa laga tegaya, midda weyn ayaa la qaadanaya. Sida labada mafsado haddaan laga wada fogaan karin, midda weyn laga fogaanayo, midda yar la ysaga taxamulayo. Wa daliilunaa xadiidu bowli alacraabiyi fi lmasjid. Qaacidadan daliilkeedu aan u deliishanayno waa xadiidka ninkii reebaadiyaha ee masjidka ku kaadiyey. Ninbaa masjidkii soo galay, meel dhinaciisa, masjidka dhinaciisa ayuu kaadi la fadhiistay. Saxaabadii marka ku qayliyo waxay dooneen inay ka kiciyaan meesha. Markaa buu nabigu yidhi sal allahu calay wasalam: dacuuhu, iska daaya, meeshiisa kaadida ha ku dhammaysto. Masjidkii in lagu kaadiyo marka mafsado weeyaan, oo masjidkii waa la najaasaynaya, waa la wasakhaynaya. In qofkii isagoo meeshii ku kaadinaya la cayriyana mafsado kaloo ka weyn baa ka dhalanaysa.
Oo marka hore hal meel buuba najaasaynaya, kaadidii socota hadduu la ordo masjidkii oo dhan buuba najaasaynaya. Midda kale, kaadidii meel dhex isagoo marsiinaya haddii lagu kala jaro, dhibaato caafimaad baa laga yaabaa inay soo gaarto. Marka dhibkaa yar ee masjidka marka hore gaaraya in la ysaga dulqaato oo lagu sabro ayuu nabigu amray, iyadoo dhib ka weyn laga cabsanayo. Wadalika kamaa fii fisqi sultaani idaa tara'a. Qaacidadaa waxay la mid tahay sida sultaankii haddii faasiq uu noqdo, fisqigiisuna dib mid ka yimaado uu yahay. Kamaa fii fisqi sultaan, sultaankii faasiqnimadiisa, idaa tara'a, dib markuu ka yimaado. Qof hagaagsan baa la doortay, madax baa laga dhigay, alimaamu alacdam baa laga dhigay, meeshaa ninka madaxweynaha ka ah. Kabacdii faasiq buu noqday, khamriyaca buu noqday, dadkii xoolahooda mid dhaca buu noqday oo faasiqa. Ma waxaan leenaha wuu casilmay ee meesha ha laga qaado, ha lala dagaalamo? Ise waa la sabraya? Waa la sabrayaa mafsadada ka imaanaysa in la casilo haddii ay weyn tahay. Inta badanna qofku hadduu madax noqdo si sahlan uga fuqi maayo. Marka haddii la isku dayo meesha in laga qaado, wuu dagaalamaya. Dagaal haddii la galana, wixii marka hore laga cabanayay ka badan baa imaanaya oo dhiig fara badan baa daadanaya. Sidaa daraaddeed buu sharcigu amray asultaanu aljaa'ir in loo sabro haddii aan si nabadgelyo ah loo hagaajin karin xaaladda. Wa masalatu tasciiri, masaladii sicirgoynta, wa masalati tasciiri, sida masaladii sicirgoynta ku sugan, idaa sacara alimaamu, imaamku markii badeeca uu sicir gooyo, qiimo gooniya uu sameeyo, intaa ka badan lama iibin karo uu yidhaahdo, fa innahu yurtakabu, waa la samaynayaa sicirgoynta, yani waa lagu dhaqmayaa, walaa yukhaalafu, la khilaafi maayo sultaankii, iyadoo aysan u bannaanayn sharci ahaan dadka inuu qiimo u gooyo, uu yidhaha badeecada intaas baa la iibinaya, taa intaas baa la iibinaya, uma bannaano. Nabiga sala allahu calayh wasalamna saxaabadu markay u yimaadeenoo tasciirka ay ka dalbadeen, ina allaha huwa araasiqu almusacir buu yidhi. Allah isagaa risqiga bixiya, sicirkana isagaa gooya, oo wax qadar Ilaahay ku socoto wey. Marka imaamkii ama qofkii madaxda inuu sicirgoyn sameeyo ma bannaano asal ahaan. Haddii laakiin uuba yeelo, waa la raacaya oo lagu khilaafi maayo, mafsadada ka imaanaysa ayaa ka weyn. Wa miluhaa, qaacidada afraad waxaa la mida qaacidatun khaamisatun, qaacido shanaad oo iyaduna la xiriirta tacaarud almasaalixi waalmafaasid. Wa hiya waxay tahay dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Dar'u lmafaasidi, mafaasidii in la celiyo oo laga hortago, awlaa ayaa ka habboon min jalbi almasaalixi, masaalixdii in la keeno lasoo kasbo. Faidaa tacaarada mafsadatun wa maslaxatun, markay iska hor yimaadaan mafsado iyo maslaxo, walam tatarajax ixdaahumaa ayaa meesha ku jirta, midoodna aanay raajax noqon, qudima dafcu lmafsadati ghaaliban, mafsadada ka hortageedii baa la hormariyaa sida badan. Marka waa haddii tarajux aanu jirin. Hadday kale xoog badan yihiin, midda xoogga badan ayaa la fiirinaya. Idaa tacaarada maslaxatun wa mafsadatun ruuciya arjaxuhumaa, midooda raajaxsan ayaa la fiirinaya. Oo maslaxadu hadday raajax tahay, maslaxada ayaa la qaadanaya, mafsadadana waxba la fiirin maayo in laga fogaado. Haddii mafsadadu ay raajax tahana, mafsadada iska ilaalinteedii baa lagu dadaalaya, maslaxada yaree laga tegana waxba la fiirin maayo. Haddii aysan raajax kale ahayn oo ay isu dhadhow yihiin ama isku mid ay yihiin, waxaa lagu dadaalayaa mafsadada sidii laysaga ilaalin lahaa. Mafsadada iyo maslaxadu markay siman yihiin, maslaxada ka tegiddeeda ayaa sahlan. Lianna ictinaa'a ashaarici bilmanhiyaati, maxaa yeele ku dadaalidda shaaricu uu ku dadaalay waxyaalaha laysu diiday ka fogaashahooda, ashaddu ayaa ka dara min ictinaa'ihi bilma'muuraat, ku dadaalidda waxyaalaha lays amray samayntooda uu ku dadaalay. Kama fii xadiidi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Amar shay haddii aan idin amro, waxaad kala timaadaan intaad awoodaan. Xaggii amarka marka waa la khafiifiyey. Amarka waxa lays amrayna waa maslaxo. Marka shay maslaxa ay ku jirto haddii laydin amro, intaad awoodaan kala imaada.
Laakiin xaggii nahyiga waxaa la yidhi: idaa nahaytukum canhu wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii laydinka reebo ka fogaada gebi ahaanba, intaad awoodaan ka fogaada lama dhihi. Marka xagga imtithaalka marka la fiirinayo iyo dalabka, nahyiga xaggiisa ayaa adag. Nahyiguna waa mafsadadii xaggeeda, amarkuna waa maslaxadii xaggeeda. Maadaama sharcigu mafsadadii mar walba ha laga fogaado uu yidhi, maslaxadana intii suurtagala ha la xaqiijiyo uu yidhi, labadiina hadda ay tacaarudeen, mafsadada in laga fogaado ayaa lagu dadaalaya, walow maslaxadii habana dhaafto markaas. Wa min furuuciha, qaacidada furuucdeeda waxaa ka mid ah mashruuciyatu takhalufi can aljamaacati waaljumca, in la sharciyey qofku inuu ka haro jamaacadii iyo jumcadii bisababi almaradi, xanuun dartii, waalkhawfi iyo cabsi darteed, wa tamriidi daa'ici, qof xanuunsanoo dayacmaya baxnaanintiisa darteed, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida. Qofka maalan macduurka ah, jamaacadii jumcadii waxa waad ka baaqan kartaa. Jamaacada inuu ka baaqdo iyo jumcadii waa maslaxo ayaa dhaafaysa oo ajarkii ayaa dhaafaya. Haddii la yidhaahdo waa inaad timaado, maslaxada aad ku dadaashana oo amarkii aad fulintiisa ku dadaasho, wuu dhibaatoonaya, mafsada ayaa imaanaysa oo cudurdaarkii baa meesha taagan. Marka cudurdaarka iyo mafsadada ayaa la fiiriyey, maslaxada dhaafaysa waxba hadda lama fiirin. Waqad turaaca almaslaxatu, maslaxada in la ilaaliyo, iyada xaggeeda la fiiriyo ayaa dhici karta, lighalabatiha cala almafsadati, inay ka qaalib noqotay mafsadadii darteed. Waa innagii soo sheegayno, maslaxadu hadday raajic noqoto iyadaa la qaadanaya, hadday mafsadadu raajic noqotona iyadaa la fiirinaya. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid ah alkadibu mafsadatun muxarama, beentu waa mafsado xaaraan ah. Beentu waa mafsado oo ma bannaan. Wax walboo sharcigu uu xarimay waa mafsado aslan, maslaxa maaha. Wamataa tadamana jalba maslaxatin tarbuu calayhi jaaza. Kadibkii marka uu xambaarsan yahay keenidda maslaxo ka zaa'id ah mafsadadii, wuu bannaanaanayaa kadibka, beentii baa bannaanaanaysa. Kalkadibi lilislaaxi bayna annaas, waa sida been in loo sheego dadkii in la heshiisiiyo oo kale, laba qofood ama laba qolo oo dagaashan inaad khayr isaga gudbiso oo aad tidhahdo maalan ninkii hebela ama ree hebel heshiis bay diyaar u ahaayeen ee adinku waa hadda diyaar noqda. Kuwaas aad leedahay heshiis bay diyaar u ahaayeen, diyaar maaha ficlan, ee been baad sheegaysa. Ee qoladaani markay ogolaato ayaad rabtaa kuwaa kale haddana inaad u tagto tidhahdo kuwaas diyaar bay ahayd. Marka heshiisiintaas oo kale been in loo sheego way bannaantahay, maxaa yeele maslaxada ka imaanaysa ayaa ka weyn mafsadadii beenta la iska ilaalinaya. Wa cala zawjati, xaaskii in been loo sheego, liislaaxiha, iyadana hagaajinteeda darteed, si reerkii aanu u dumin markii hawshu ay adkaato, in been loo sheego waxun lagu qanciyo, iyaduna way bannaan tahay. Laakiin mar walba maaha, wax iska joogta ah ma aha, haddii kale labada qofood xiriirkoodii ayaa kalsoonidu ka dhammaanaysaa. Qaala Suyuutiyu: wa haada nawcu, noocaan, raajicun, mid u laabanaya weeye, ila irtikaabi akhafi almafsadatayni, laba mafsado midda fudaydka badan in la sameeyo, filxaqiiqati, xaqiiqa ahaan. Marka la leeyahay labada qaacido, idaa tacaarada maslaxataani iyo idaa tacaarada mafsadataani, labada qaacido way isu laaban karaan oo maslaxa iyo mafsado, laba maslaxa marka ay tacaarudo, maslaxada weyn in lagu dadaalo ayaa la rajaxayaa baa layidhi. Maslaxada weyn in la qaato waa maslaxo, maslaxada yar in la qaato waa maslaxo, maslaxada weyn in laga tago waa mafsado, mafsadada yar in laga tagana waa mafsado. Iyagu wixii laba maslaxaa samayntooda markaad fiirisana waa laba maslaxo, waayidooda markaad fiirisana waa laba mafsado. Marka laba maslaxa aad kala rajaxayso, maslaxadii weyneyd baad qaadatay oo marka waxaad taxamulaysaa maslaxada yarka tegiddeeda mafsadadii ka imaanaysa. Marka waxaa suurtagala inaad ka dhigto tusaalooyinka loo soo sameeyey laba maslaxo markay tacaarudaan, ee laba mafsado markay tacaarudaan, midda weyn baa la iska ilaalinaya, inaad dhinac kale tusaale uga dhigto laba maslaxo markay tacaarudaan midda weyn baa la qaadanaya. Oo xadiidu bowl acraabiy maalan, Waxaa daliil looga dhigay laba mafsado oo tacaaruday oo midii weyneyd la iska ilaaliyay, midii yaraydna loo dulqaatay. Laba maslaxoo tacaarudayna tusaale waad uga dhigi kartaa, oo masjidka nadaafadiisii iyo tahaaradiisii in la ilaaliyo oo kaadidaa laga zuuliyo oo laga loo diido waa maslaxo. Meeshaa marka inay najaasowda laga ilaaliyo maslaxo wey. Haddii la cayriyo masaajidkii o dhan baa najaasoobaya baan yidhi, masaajidkii oo dhan in la ilaaliyo tahaaradiisiina waa maslaxo ka weyn. Marka labadii maslaxo midii weyneed ayaan qaadanay, ama waxaad leedahay labada mafsado mideedii yarayd baan u dulqaadan, waa isla meesha oo laba dhinac ayaa laga fiirinaya. Marka Suyuuti wuxuu ku yidhi qaybtan waqad turaaca almaslaxatu ilaa aakhirihi ah waxay u laabanaysaa laba mafsado markay tacaarudaan midda fudud in la sameeyo oo ahayd qaacidadii afaraad ayay u laabanaysaa. Asaadisatu, qaacidada lixaad, alxaajatu tunazalu mansilata daruura. Xaajada waxaa la dejiyaa daruurada booskeedii. Caamatan kaanat, xaajadu mid caama ha noqoto, aw khaasatan, ama mid khaasa ha noqote. Oo waxaa suurtagal ah meeshaan daruuro iyadoo aanay jirin in xaajadii ay booskeedii gasho. Xaajo iyo daruuro farqiga u dhaxeeyana waan soo marnay. Daruuradana waxaan soo marnay addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruurada wixii xaaraan ahaabaa lagu bannaystaa. Xaajadiiba mararka qaar waxay noqonaysaa alxaajatu tubiixu almaxduuraat, mararka qaar saas bay noqonaysaa. Min aluulaa, midda hore xaajada caamka waxaa ka mid ah mashruuciyatu alijaarati waaljacaalati waalxawaalati wa naxwiha, cuquuddaasoo dhan in la sharciyey ayaa ka mid ah xaajada caamka ah. Juwisad, waa la banneeyey, calaa khilaafi alqiyaas, qiyaaskii si ka duwan ayaa loo banneeyey. Qiyaaska siday u khilaafsantahay isagaa kuu sheegayo. Limaa fi luulaa, midda hore ijaarada waxa ku sugan darteed, min wuruudi alcaqdi calaa manaafica macduuma, ee caqdigii inuu ku soo aroorayo manaafic macduuma, yacnii ashyaa wax la taaban karo, wax jira oo mawjuuda hadda aan ahayn, oo guriga degiddiisii maalan iyo gaariga fuulidiisii ama rarashadiisii wixii la mida, ama maalan kitaabkii akhrisashadiisii, waa shay ictibaariya ee ma aha shay wujuudiya maaha. Oo maalan guriga laftirkiisuda waa cayn, cayntii wax la taaban karo, qof la siin karo, lagu wareejin karo wey. Laakiin guriga degiddiisu, guriga haddaan la degin iyo haddii la degaba manfacadiisu wax tegaya weeya. Haddii markuu qofkan uu degay oo haddaan bannaankaa iska joogi lahaaba guriga wax boori miyaan ka goostay, cad miyaan ka goostay kule maya. Laakiin shay ictibaariya oo manfaco iyo faa'iide ah oo sidii looga faa'iidaysan lahaa shayga ayuu qofkaa isticmaalay. Caqdiga ijaaradu marka wuxuu ku soo arooraya waa manfacada, manfacaduna waa shay macduum ah fi lxaal, wax macduuma weeyaan. Walimaa fi thaaniyati, ta labaadoo jacaalada waxa ku sugan darteed, min aljahaalati, ee ah jahaaladii, jaahilnimadii, oo waxaa laga jaahil yahay shaqadii la qabanayay. Baadidii iga maqnayd qofka ii soo celiya lacag intaas ayuu leeyahay maalan. Baadidaa meesha laga soo celinayay shaqada la qabanayo inta ay la eg tahay waa majhuul, lama garanayo. Maca daalika caqdigu waa ansaxaya. Walimaa fi haaliati, ta saddexaad ee xawaaladda waxaa ku sugan darteed, min bayci dayni bidayn, ee dayn dayn lagu iibiyo, licumuumi alxaajati ilaa dalik, dayn dayn lagu iibiyo ayaa ku jirta. Asalahaana sharcigu ma qabo baycu dayni bidayn, oo nabigu sal allahu calay wasalam waa diiday. Xawaaladii marka waa laga soo reebay. Waxaasoo dhan marka waxaa loo sharciyeeyey licumuumi alxaajati ilaa daalika, baahida loo qabo arrinkaa kaa la soo sheegay oo caam ah darteed. Marka xaaje caam ah ayaa ku tacalluqayso ijaarada, qof iyo laba maha waxa u baahan, bulshadii o dhan baa u baahan. Maxaa yeele qofkani maalan guri uu dego ayuu u baahan yahay. Guri isagu inuusan dhisan karin oo guri milki uu u leeyahay inuusan heli karin baa suurtagal ah. Cid bilaash ku siisana inuusan helayn. Marka wuxuu u baahan yahay cid ka kiraysa oo xoogaa qarasha uu siiyo, isaguna gurigii uu dego ayuu u baahanaya. Baahi caama weeyaan taa. Jacaalada iyo xawaalada iyo wixii la midna sidaasoo kale wey. Waalxaajatu idaa cammat kaanat ka daruurati, xaajadu markay caam noqotona daruuradii bay la mid noqonaysaaho shaygii markii hore xaaraan tahay aan bannaanayn ayaa mubaax ku noqonaya. Shaygii markii hore aan bannaanayn baa mubaax ku noqonaya. Oo maala baycu lmacduum ma uusan bannaanayn, laakiin ijaaradii waa la banneeyey. Baycu lmajhuul ma bannaanayn, jacaaladii waa lagu banneeyey.
Baycu dayni bidayn ma bannaanayn, xawaaladii waa lagu bandhiyey, xaajo caama ayaa ku jirta. Wa min athaaniyati, xaajada mideeda labaad ee khaaska ahayd waxaa ka mid ah tusaalooyinkeeda tadbiibu alinaa'i bilfidati yajuusu lilxaaja, weelka in lagu kabo fida, weelkii markuu jabay meesha uu ka jabay in fida lagu kabo way bannaan tahay, waana xaajo khaasoo weelkan dee qof gaara ayaa iskaloo hadda hagaagsanaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culummadu, walaa yuctabaru alcajzu can altadbiibi bigayri naqdayn, lama shardiyo qofka inuu awoodi waayey dahab iyo fido waxaan ahayn inuu ku kabo, dahab iyo fido waxaan ahayn inuu ku kabo inuu awoodi waayo shardi ma. Fa ina alcajza, maxaa yeele awooddarrida wax kale inuu awoodi waayo, yubiixu islaaxa alinaa'i minhumaa qatcan, waa arrin bannaynaya weelka in la hagaajiyo dahab iyo fidaba lagu hagaajiyo qatcan khilaaf la'aan. Weel baa ka jabay, dahab maahana wax kaloo uu ku hagaajiyo wuu waayey, dahabkama uu ku hagaajin kara, wuu ku kabi karaa, ama fida maana wax kaloo uu ku hagaajiyo waayo, fidada wuu ku kabi karaa, khilaafna kama taagnaba taas. Dahabka iyo fidadaba cajzi hadduu jiro kabidda iyo islaaxa wuu isticmaali karaa. Marka shardi ma aha inuusan wax kale awoodin. Bal ilmuraadu, ee ujeedku wuxuu yahay alaqraadu almutacalliqatu bitadbiibi, ujeedooyinka la xiriira kabidda, siwa ziinati ee qurux aan ahayn. Marka wax kalena qof awoodi waaye ma aha, qof qurux raadis ahna ma aha, laakiin xaaje ayaa jirta. Xaajadaasi marka waxay noqonaysaa ka islaaxi mowdici alkasri, qofkaan inuu u qasdayo meeshaa jabtay hagaajinteeda, wa ka shaddi, meeshii xiriddeedii inuu u qasdayo, oo marka siliskii ama duntii lagu xiri lahaa oo kale ayuu ka dhigaya fidadii, watawathuqi, iyo hubsasho, meeshaan inaysan hadda wuu tararay maalan aad uma kala dhicin, uu xaqiijinaya marka inuusan jabin oo uu ku adkaynayo. Waxyaalahaas marka waa xaajo ayuu qofka u qasday, xaajadaas baa marka bannaysay fidadii isticmaalkeediiyo marka hore xaaraanka ah. Wa minhaa, waxaa ka mid a qaacidada ee qaybtaa labaad ee xaajada khaaska ah, alxariiru lixaajati dafci alqatli, lixaajati dafci alqamli, xariirtii. Waxaa ka mid a qaybta labaad ee xaajada khaaska ah alxariiru, xariirta oo loo isticmaalayo lixaajati dafci alqamli, injirtii iska difaaciddeedii baahideedii, waalxikati, iyo cuncunkii ama isnidaamiskii iska difaaciddiisii. Fayajuusu lubsuhu, xariirta in la xirto ayaa bannaan, lidaalika, inta xaajadaa la sheegay in loo xirto ayaa bannaan. Halkaa waxaan uga gudubnay addararu yusaalu iyo wixii la xiriiray. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, alcaadatu muxakamatun, caadadu waa mid loo xukun tago ama xukunka mid lagu dhiso weeyaan, oo xakam baa laga dhiganayaaho waxbaa lagu kala saaraya. Asluhaa, qaacidadan daliilkeedu, xadiidu maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allaahi xasan. Waa xadiid la wariyo, maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan, muslimiintu waxay u aaminaan mid wanaagsan inuu yahay, fa huwa cinda Allaahi xasanun, Allah agtii mid wanaagsan weeyaan. Qaala alxaafidu asakhaawiyu fi lmaqaasid alxasana, alxaafid asakhaawi wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Almaqaasid alxasana, oo markaa uu ka qoray alaxaadiidu almushtahira cala alalsina, axaadiis dadka agtooda caanka ah laakiin haddana aan sugnayn. Wuxuu ku leeyahy kitaabka: rawaahu alimaamu Axmedu fi kitaabi sunna, alimaam Axmed ibni Xambal ayaa xadiidkaa wariyey, fii kitaabi sunna buu ku wariyey, kitaab fadaa'il saxaabana wuu ku wariyey, min xadiidi Abi Waa'ilin can Ibni Mascuudin mowquufan, Cabdullahi bn Mascuud baa laga wariyey hadalkiisii isagoo ah oo mowquufku ah, marfuucaan ahayn. Wawahima man casaahu limusnadi alimaami Axmed, wuuna qaldamay qofka u tiiriyey xadiiska musnadka Imaam Axmed. Marka xadiidkani marfuuc ahaan uma sugna ee mowquuf ahaan buu u sugan yahay, Cabdullahi bin Mascuud hadalkiisii inuu yahay ayuu u sugan yahay. Qaala Alcajluuniyu: wahuwa mawquufun xasanun. Waakhrajahu Albazaaru walطayaalisiyu walطabaraniyu Abu Nucaymin fi lxilyati walbayhaqiyu fi lictiqaad can Ibni Mascuudin ayضa. Culammadaa kalena iyaguna Ibn Mascuud bay ka wariyey. Intahaa mulakhasan. Marka aharkaas baa qaacidada asal u ah.
Maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi Xasan. Muslimiintii marka wixii ay caadaysteen baa soo gelaya. Shayga caado ahaan iyagu ay qabaan waa la ictibaarinaya. Macnaheeduna maa dadku bulshada meeshaa degan waxay isku waafaqaan ayaa sharci u noqonaya, xataa haddii nusuustii uu khilaafo oo aayaadkii axaadiistii waxaasi ay khilaafaan, waxaa la fiirinaya curfoodii iyo caadadooda oo siday rabaan markaa iska sameyn maaha. Taa markaa haddii sidaa la yidhaahdo, sharci sugnaanaya maba jiraba, sharcigoo dhanba meesha wuu ka baxaya. Loolama jeedo marka xukun sharcigu uu sheegay caado khilaafsan meeshaan ma soo geli karto. Maa ra'aahu lmuslimuuna xasana baana ku tusinayso, dad muslimiinihi aayad xukun khilaafsan ama xadiid xukun khilaafsan Xasan maba u arkaya, suurtagalna maaha. Maxaa yeele nabiga sal allahu calayh wasalam ayaa yidhi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu baadi isku raaci mayso, qalad isku raaci mayso. Marka wax sharcigii khilaafsan bulsho meel degan hadday caado ka dhigato ictibaar ma laha, taa laga hadli maayo. Ee waxaa loola jeeda waa arrin aan sharciga khilaafsanayn, muslimiintuna ay caado u leeyihiin meesha in la ictibaariyo ayaa markaa la doonaya, oo caadadii waxbaa lagu dhisaya. Waclam, waxaad ogaataa, anna ictibaara alcurfi waalcaadati, curfiga iyo caadada in la ictibaariyo, rujica ilayhi fi lfiqhi, fiqiga gudihiisa waa loo laabtay, fii masaa'ila laa tucaddu kahratan, masaa'il aan la tirin karin badnaashaha ay badan tahay darteed ayaa loogu laabtay. Masaa'il aad u fara badan ayaa loogu laabanaya. Masaa'il badanna sharciga nusuusta ayaa laga fahmaya, aayaadka iyo axaadiista ayaa laga fahmaya in dadka curfigoodii loo celiyo. Inta kale ee soo hartana waxay u laabanaysaa, waa masaa'il u laabanaysaa altaqdiiru waaltacriifu waaltacyiin. Masalo asal ahaan xukunkeeda curfiga iyo caadadu ay tusinayaan maaha, ee waa masalo asalkeeda aayad baa ka hadashay ama xadiid baa ka hadlay ama ijmaac ama qiyaas ilaa aakhiri, laakiin tafaasiishii waxaan miqdaarkoodu inta uu la ekaanayo iyo waxaan tacyiin in la cayimoo la kala saaro maalan iyo tacriifkii iyo waxyaalaha la xiriira ayaa curfigii caadada loo laabanaya. Tusaalooyinkaad ku fahmaysa. Fa min dalika, kaa loo laabtay waxaa ka mid ah aqalu lxaydi waalnifaasi waatuhri, xaydka inta ugu yar iyo nifaaska inta ugu yar iyo atuhru bayna alxaydatayn inta ugu yar. Xaydka iyo nifaaska iyo tuhriga in la ictibaariyo asal ahaan sharciga ayaa na tusiiye ee noo sheegay aayaadka iyo axaadiista, laakiin xaydka muddadiisa inta ugu badan iyo inta ugu yar, nifaaskii sidoo kale, tuhrigii sidoo kale, waa wax curfi iyo caadada loogu laabanayo, waaqica jira markaa wax loogu laabanayo wey. Wa qaalibuhaa, saddexdaa la soo sheegay qaalibkeeda, wa akharuhaa iyo akarkeeda, inta ugu yar, inta ugu badan dumarka caadadooda sida qaalibka, curfiga iyo caadadii baa waana wax miqdaarka u laabanaya. Wa daabitu alqilati waalkahrati fi dabba, daabidka yaraanshaha iyo badnaanshaha kabkii la saarayo weelka fidadii, waxaa li fidatun kabiira iyo fidatun sagiira way kala xukun duwanta. Kabiira iyo sagiira maxaa lagu kala saaraya? Curfiga caadada loo celinayo. Waalafcaali almunaafiyati lisalaati, daabidka afcaasha ka hor imaanaysa salaadda oo salaaddu ay ku burayso. Ficil kaiir ah salaaddu way ku buraysaa bilijmaac, laakiin kaiirkii qaliilkii maxaa kala saaraya? Curfigii caadadii ayaa kala saaray, iyaduna waa miqdaarkii wax u laabanaya. Wannajaasaati almacfuuyi can qaliiliha, najaasaadkii inteeda yar layska cafinaya. Marka najaasada qofkan soo gaartay inay yar tahay iyo inay badan tahay waxaa lagu kala saaraya oo daabit u noqonaya waa curfigii. Waalbinaa'i cala asalaati, iyo salaadii daabidka in lagu dhiso salaadda, salaad in lagu dhiso fi ljamci kulmintii, waalkhudbati iyo khudbadii, iyo waljumcati, salaad in salaad ee la raaciyo, labada salaadood in la israaciyo oo muwaalaad uu u dhaxeeyo waajib wey. Jamcu taqdiim marka la joogo muwaalaadkii markaa inuu jiro oo labadii salaadood la israaciyey iyo in faasilka u dhexeeya uu dheeraaday curfiga lagu kala saarayo. Khudbadii oo kale waxaa yidhi marka la khudbeeyo, khudbada arkaanteeda muwaalaad baa u dhexeeya, khudbada iyo salaadana, salaada jimcada muwaalaad baa u dhexaysa, waa in la israaciyo. In la israaciyey waqti dheer inuu u dhex maray curfiga u laabanaysa, iyaduna waa daabit.
Waa taqdiirkii ama tacriifkii muwaalaadka weeyaan. Wa bayna aliijaabi waalqabuul, iyo sidoo kale in la israaciyo oo la isku dhiso iijaabkii iyo qabuulkii. Beeci oo kale maalan, baa'ic markuu iijaab sameeyo, shaygan waan kaa iibiye, qofka kale markuu aqbalayo waa taraakhi inuusan jirin, waa inaysan aad u kala dambayn oo ay israacsan yihiin. Marka inay israacsan yihiin, inay kala hareen, curfigaa lagu fahmaya. Wa fii ixraazi ilmaali, iyo in lagu ictibaariyo curfiga iyo caadada ama daabidkii ku sugnaanaya fii ixraazi ilmaali, maalka Xirsi in la geliyo, almasruuqi, maalkii la xaday. Maalkaa la xaday inuu Xirsi ku jiray baa shardi ah. Xirsiga tafaasiishiisa waxaa loogu laabanaya curfiga wey, oo maal walbaahi meel lagu xifdiyo ayuu leeyahay. Wa fii raddi darfi alhadiyati wa cadamihi, weelka hadiyada in la celiyo iyo inaan la celinayn iyadana waa loogu laabanaya curfiga iyo caadadii. Wa maalan qofkan reerka deriska maalan waxay kuu soo dhiibeen hadiyad. Hadiyaddu mar waxaa laga yaabaa inay ku jirto kiis yaroo ka samaysan balaasiig ama kartoon ka samaysan iyo wixii la mida. Taa curfigu wuxuu sheegayaa kiiska noocaasoo kalea waxba lama celiye, isaguna hadiyad weeya. Marna waxaa laga yaabaa jeeg baa lagugu soo riday ama saxan baa, saxan bariisa ama saxan hiliba ayaa ciddii dariska ahayd idiin soo dhiibto oo laydiin soo hadiyey. Marka hilibka iyo bariiska waa hadiyad, laakiin saxanka laftirkiisu ma hadiyad buu noqonaya mise waa la celinaya? Curfiga u laabanaysa. Wa fii wasni aw kayli maa juhila xaaluhu fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, in la miisaamo ama in la beego wixii xaalkiisa laga jaahil noqday waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam siduu ah. Oo ribada marka laga hadlayo, labada shay ee ribowiga ee isku jinsiga ah waxaa laasim ah inay isku mid noqdaan marka la isku iibinayo. Labadaa shay inay isku mid yihiin mumaahaladiina ma waxaa la fiirinayaa xagga kaylka iyo baagga mise xagga wasnigaa la fiirinaya? Cahdigii rasuulka sal allahu calayh wasalam siday ahaan jireen ayaa lagu dhisaya. Marka wixii fii cahdi nabiyi sal allahu calayh wasalam makiil ahaan jiray sida timirtoo kale, haddana kaylkii baa la fiirinaya. Wixii xilligaa mawsuun ahaan jirna hadda inuu mawsuun yahay unbaa la fiirinaya. Kii laga jaahil noqdo inuu makiil ahaan jiray iyo inuu mawsuun ahaan jiray, timirta xajmigeedana ka yar, waxaa la fiirinayaa beledka beecu uu ka dhacayo caadada ka jirta. Haddii meesha shay la miiso, miisaanka la saaro uu yahana waa la miisaamaya, mid la koombeeyo hadduu yahana waa la beegaya. Fa ina alasaxa, wejka asaxa wuxuu yahay annahu yuraaca, in la fiirinayo fiihi shayga xaalkiisa waqtigii nabiga laga jaahil noqday, caadatu baladi albeyc, beledka beec uu ka dhacayo caadadiisa in loo fiirinayo. Wa fii sawmi yowmi shaki, yowmu shakiga in la soomo ayaa caadadii loo ictibaariyey liman lahu caadatun, qofkii caado lahaa. Inta aan soo maraynoo dhan waa waxyaalo u laabanaya miqdaarka iyo tacyiinka iyo wixii la mida. Hadda laakiin yowmu shaki qofkaani ma soomi karaa mase ma soomi karo, waa xukunkii soonka wax u laabanayo. Qofkii caado lahaayo marka soomi jiray ee maalintii caado ahaan uu soomi jiray yowmu shaki ay noqoto, wuu soomi karaa. Taa xadiiskaa tusiyey, ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Xadiidka ayaa marka loogu laabtay caadadu inay hadda xukunkii si toosa u saamayso. Wa fii qabuuli alqaadi alhadiyata miman lahu caadatun, waxaa kaloo caadada loo laabtay qaadigu inuu aqbalo hadiyadda uga imaanaysa cid caado u lahayd inay wax u soo hadiyeyso. Qofkaani qaadi baa laga dhigay. Markii qaadi laga dhigo kadib dadka wax u soo hadiyeynaya inuu ka aqbalaa ma bannaanoo laaluush weeyaan. Markii hore waxba ma aanay sii jirin, markuu hadda maxkamaddii qaadi ka noqday waxay wax u siinayaan inuu wax u fududeeyo ayay doonayaan. Kuwa inuu ka aqbalo marka ma bannaano, hadaaya alcumaali ghuluulun bay soo gelaysaa. Laakiin qofkii markii hore ay qaraabo ahaan jireen ama asxaab ay ahaan jireen wax u soo hadiyeyn jiray, qadarkii uu soo hadiyeyn jirana aan ka badin, caadadaas iyadoo la fiirinayo way bannaan taha baa layidhi. Caadadan ayaa marka kala saaraysa waxaan inay hadiye yihiin iyo inay rishwo yihiin. Sidoo kale waxaa noo imaan doonta caadada in loogu laabtay fii tafsiiri alaymaan, qofkii lafdiga uu ku dhaartay fasiridiisa caadada iyo curfiga in loogu laabanayo. Marka masaa'ishaas iyo kuwo kaloo fara badanba alcurfu waalcaada ayaa la ictibaariyey.
Qaala Zarkashiyu raximah allahu tacaala: lam yactabir Shaaficiyu alcaadata fii suuratayn. Alimaamu Shaafici ma aanu ictibaarin caadada laba masalo. Aluulaa, masalada koowaad waxay tahay istisnaacu sunnaac, dadka farsamo yaqaanada ah in farsamo laga dalbo, aladiina jarat caadatuhum, kuwa caadadoodu ay ku socotay oo ku dureersatay, biannahum laa yacmaluuna, inaanay shaqayn, ilaa biujratin, ujro inay ku shaqeeyaan maahan. Waa qof xirfadlaa ama farsamo yaqaan ah, shaqadaa uu qabanayo waxaa caado loo leeyahay bilaash inuusan ku qaban. Oo maalan waa qofkii dharka mayraya, qofkii gaariga mayraya, baalashli oo kale iyo wixii la mida. Qofkii markaa haddii aan lagu heshiin ujro iyo qarash in la siinayo, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay caadada waxba la fiirin maayo. Qaala Shaaficiyu: idaa lam yajri isti'jaarun lahum, in la ijaaraysto, la shaqaalaysto oo qarash lagu heshiiyo haddii aanay dhicin, laa yastaxiquuna shay-an, waxba yeelan maayo. Gaarigaad meeshaa istaajisay, gaariga marka wuu mayray, hadhow waxisii buu ku yidhi, waxba kuguma lahan buu leeyay. Waad fadhiisatoo kabii ma kuu baalashaa buu ku yidhi, ii baalash baa tiri. Hadhow lacagtii keen buu ku yidhi, animiyaa ku yidhi lacagan ku siinayo. Ama wuxuu galay timajarihiio kursigii buu isaga fadhiistay, tintii baa loo jaray, khayr Allah ku siiyir, wuu iska bax, war lacagtii keen, animaa lacag kugula heshiiyey. Asalka madhabku sidaa buu leeyahay, laakiin sida muctamadka uu khilaafsantao mukhtaarka sida noo imaanaysa halkaa. Marka caadadii lama ictibaarin, caadadii halkaa lama ictibaarin. Athaaniyatu, masalada labaad, cadamu sixati albayci bilmucaataa, waa beycu inuusan ku ansaxaynin mucaataadka, isu dhiibidda ama kala qaadashada, cala almansuusi, qowlka naska looga hayo alimaamu Shaafici haddii lagu socdo. Wain jarat alcaadatu, caadadu haba ku dureersato, bacda Shaaficiyi, alimaamu Shaafici kadib, bificli lmucaataa, mucaataadkii in la sameeyo. Mucaataadku waa beeci oo kale, maala ijaaradiina wuu geli karaa. Beecii maalan qofkani dukaanka markuu galo shaygii buu soo qaadanaya, lacagtiina uu bixinaya. Shaygaas ayaan kaa iibsaday iyo waan kaa iibiyey, siiqa qowliya ma jirto, iijaab iyo qabuul ma jiro, labadiiba ma jira ama mid baa jirin, mucaataad baa la yidhaahdaa. Asal ahaan marka iijaab iyo qabuul baa la rabayoo shardi ahaa ee rukniba ahaa, beeca rukni u ahaa. Haddii iijaabkii qabuulkii labadii ama mid la waayo, beecu ma ansaxayo buu leeyahy alimaamu Shaafici. Waxaad iibsanaysaa ama wax yar ha noqdeen ama wax badan ha noqdeen, walow curfiguba ha ku dureersada, sidaase beecu ku ansixi maayo. Marka masalada alimaamu Shaafici mucaataadkii oo curfigii uu tusinayo ma aanu ictibaarin, masaladaa horena curfigii ma uusan ictibaarin. Labaduba marka waxay u laabanayaan siiqadii beeca in la doonayo, siiqadii caqdiga in la doonayo, oo ijaaradana waa in la helo siiqo iijaab iyo qabuul waa in la helo, beeciina sidoo kale iijaab iyo qabuul waa in la helo. Waxaana in alimaamu Shaafici uu shardiyo lafdi keenaya, asal ahaan qofka muslimka maalkiisu waa xaaraan, qofka muslimka maalkiisa waa xaaraan wey. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waxaa sharcigu uu soo reebay ilaa an takuuna tijaaratan can taraadi, inama albaycu can taraadi. Ganacsigii, tijaaradii waxaa lagu xiray taraadi, isu raalli noqosho. Isu raalli noqoshadiina waxaa la yidhi waa shay qalbiga ku jira, alridaa wa amrun qalbiyu. Arrinkaa qalbiga ah hadalka unbaa tusin karuu leeyahy alimaamu Shaafici. Qofkan inuu raalli ahaa qarash inuu bixinayo, raalli inuu ku ahaa marka shaqada loo qabto, iyo inuu doonayo bilaash in loogu sameeyo, hadalkiisaa kala saaraya, hadalkiisa ayaa kala saaraya. Oo qofkii markii alaab adiga aad leedahay ama hanti aad leedahay markuu qaato, inuu beddel bixiyo, ciwadkii inuu bixiyo inuu ula jeedana waa suurtagal, inuu iska qaato inuu rabana waa suurtagal. Marka mucaataadka wuxuu leeyahy beec inuu yahay ficilka uu keliya ma tusin karo, ee waa in la helo lafdi, waan kaa iibsaday, markaas baa la fahmaya wixiina beec yihiin, ama waan kaa iibi. Nusuustaas marka cumuumkeeda ayuu alimaamu Shaafici hadda rajaxay, oo curfigii caadadii in la ictibaariyo iyo nusuustaas wuxuu u fahmay in curfigan uu ka hor imaanayo nusuusta, nusuustii inuu ka hor imaanayo. Laakiin shaarix wuxuu kiri wain kaana almukhtaaru khilaafahu, qowlka la doortay haba noqdo madhabkii Shaafici labadaa masalo si ka duwan, fi suuratayn, labada masalaba. Qaalahu shaarixu raximah llah, shaarixi Jarhazi ayaa sidaa yidhi.
Masalada hore istisnaaca hadda lagu magacaabayna minhaajka laftirkiisay ku taallaa in curfiga la ictibaariyo, qowlka xoogga badan inay tahay oo calayhi alcamal lagu camal fale, lagu socdo. Middaa mucaadaadkana kutub fara badan buuba alimaam Nawawi ku sharaxaaho, rawdada iyo majmuuca iyo oo wuxuu yidhahdaa beeca siiqadiisa wax gooniyo ku soo arooray ma jiraan, taraadi unbaa la sheegay. Taraadigana sida alfaadu ay u tusinayso ficilkuna wuu u tusin karaa. Curfigii ayaa marka la fiirinayaaho, wixii curfigu uu lafdi ku xirayana oo mucaadaadka, ilaa mucaadaadka wax walba laguma iibsado, guryihii iyo beerihii, waxyaalaha waaweyn mucaadaad laguma iibsado. Ee qofkan gaarigiisa inaad iska wato lacagta isaga tuurto ma socoto, heshiis gooni u baahan yaho, nootaaya la tagaa, warqadaa la kala hawl bay u baahantahay. Laakiin waxyaalaha fudfudud ee curfiga iyo caadadu ay tusinayaan ficilka in lagu kaaftoomo, wuxuu li curfiga ayaa lagu camal falay. Wayatacallaqu bihadihi alqaacidati mabaaxith, qaacidadan waxaa ku xiran mabaaxith. Almabxathu alawal fiima tahbutu bihi alcaada, caadadu maxay ku sugnaataa? Waxaan caado ayaa loo leeyay marka leey caadadu maxay ku sugnaanaysaa? Wadalika yakhtalifu, arrinkaa wuu kala duwan yahay. Fataaratan tahbutu bimaratin kama fi listixaada, caadadu mar hal mar bay ku sugnaataa, sida istixaadadii oo kale. Gabadhii mustaxaado markay noqoto, dhiiggii uu iska furmo, caado ma lahaan jirtay? Marka la fiirinayo hal mar inay dhiiggu uu soo maray baa ku filan. Wa tahbutu alcaadatu bimaratin. Wa kamaa fii zina almabiici wa ibaaqihi wa sariqatihi, addoonkii la iibiyey zaani inuu yahay ama mid fakanayo cararay inuu yahay iyo saariq inuu yahay, mar bay ku sugnaanaysaa. Wa kamaa fi alcaadati fi lihdaa'i lilqaadi qabla alwilaaya, sida ku sugan caadada loo yeelanayo qaadiga in wax loo hadiyeeyo intuusan hawshii qaban, qadaaga intaanu qaban, hal mar qofkii u soo hadiyeeyey qabla alqadaa ayaa leey caado buu u lahaa. Intaasoo dhan marka hal mar bay ku sugnaatay. Wa taaratan tahbutu alcaadatu bialaain, marna caadadu saddex jeer ugu yaraan bay ku sugnaanaysaa, ugu yaraan saddex jeer. Kalqaa'ifi, sida qaa'ifkii oo kale, isirsooca qofka garanaya oo qiyaafada fiqiga macruuf ku taho, qofkii nasabkiisii la garan waayo, carruurka nasabkiisa aan la garanayn, ee laba nin ay isku qabsadaan, maalan anaa aabbihii, anaa aabbihii ah, qaa'ifkii baa loo bandhigaya. Marka qofkan inuu qaa'if yahay sidee lagu ogaanayo? Waxaa lagu ogaan in la tijaabiyo. Imise jeer baa la tijaabinaya? Saddex jeer. Qof saddex jeer marka la tijaabiyo ayaa qiyaafadiisii hadalkiisii la ictibaarinaya. Dhacdadan laftirkeedana saddex jeer baa maalan loo bandhigayaaho, carruurkan dad badan baa lagu dhex daraya, aabbihii ka soo saar ama hooyadii ka soo saar baa leey, ama carruurkii iyo carruur kaloo badan iyo waalidiin badan baa la isku dhex darayaaho, carruurkaas ama waxaa leey waalidiintaas maalan iyo ilmaha siday isu leeyihiin soo saar baa leey. Haddii saddex jeer marka uu ku guulaysto waa nin saxan wey. Wa taaratan marna laabudda min takraarin yaglibu cala adanni annahu caada, ku celcelin in la helo yuqallibu cala adanni, malada ka qaalib yeelaysa annahu caadatun, arrinkaasi caado inuu yahay, arrinkaasi inuu caado yahay, iyadoo tiro gooni marka aan lagu xirayn. Kaljaarixati fi saydi, aljaarixa waa kii lagu ugaarsanaya ee wax dhaawacaya, fi saydi ugaarsashada marka laga hadlayo, oo kelbigii maalan mucallam inuu yahay sidee lagu ogaan inuu tababar qaatay? Waa in dhowr jeer shuruuddii laga rabay uu ku soo celceliyo oo laga helo. Laabudda min takraarin, ku celcelin baa laasima, xataa yaxsula ghalabatu danni bitacliim, ama xataa yuxasila, ilaa takraarkaasi uu keeno ghalabata danni bitacliimi, baridda uu keeno. Oo bariddii waa maxay? Markii dhaqaaji la yidhaahdo, la amro, qabo marka la yidhahdo waa inuu socdo oo uu ordo, istaag marka la yidhahdo waa inuu istaago, neefkii uu qabto waa inuusan wax ka cunin. Waa in la helo marka saddexdaa arrimood dhowr dhacdo waa inay soo laabato oo markaa la malaynayo inuu tababarkii qaatay. Wa ka ikhtibaari diiki lilawqaati, waa sida diiggii in loo jarribo waqtiyada mid garanayo. Diigu waa ka dhawaaqa salaada subax dhalashadeeda oo kale maalan, waagu markuu dhasho ayuu dhawaaqaya. Marka haddii la jarribay salaada subax dhalashadeeda inuu ku dhawaaqayo, wuxuu noqon karayaa mid loo kaalmaysto ijtihaadkii waqtiga, kama qaala Zarkashi, sida Zarkashi uu yidhi. Oo waxaa la ogaanaya marka uu dhawaaqo salaaddii subax inay dhalatay. Wa ka ikhtibaari xaali sabiyi qabla albuluuq, sida in la jarribo oo la tijaabiyo carruurka xaalkiisa intaanu qaangaarin, bilmumaakasati fi lbayci wa naxwihi, inuu gorgortan ka sameeyo Beeca iyo wixii la mida. Qofka caruurkaana hanti buu leeyahay, markuu qaangaar hantidiisa in lagu wareejiyaa la doonaya. Intuusan marka qaangaar, laakiin qaangaarkiisa uu dhow yahay, ayaa la tijaabinayaa qof hantidii tasarufkeeda hagaajin kara inuu yahay. Maxaa yeele rashiid markuu yahay, Rushdi marka laga ogaado ayaa hantida lagu wareejinaya, sida Allah Qur-aanka uu ku sheegay. Rashiidnimaduna asalaax filmaal baaba ka mida, maalkii qof ku hagaagsan inuu yahayoo ilaashan kara. Marka haddii aabbihii maalan uu ganacsado ahaa, waxaa lagu tijaabinaya ganacsigii, meheradii baa la keenaya oo ganacsigii balsamay baa dadkii la gorgorta, badeecada taalla dadka iibsanaya, isagii badeeca inuu soo iibiyo ayaa mumaakaso uu ku samaynaya. Haddii marka uu soxo dhowr jeer oo lagu fahmi karo tasarufkiisu inuu ku hagaagsan yahay, inuu rashiid yaa soo baxaysa. Fa yukhtabar, waa la tijaabinaya, xataa yaqliba cala danni rushdu, ilaa rashiidnimadiisu ay malada ka qaalib noqoto. Almabxath athaani: inamaa tuctabaru alcaadatu ida taradat. Caadada waxaa la ictibaariyaa mid socota markay tahay oo yacnii hal waddo ku socoto oo mudarib aan ahayn, hal dhinac markay isu raacsan tahay. Fa in idarabat, hadday iskhilaafto, falaa, la ictibaarin maayo. Dadka meesha jooga haddii isku caadaba aysan ahayn, dadna sidaas bay u dhaqmaan, dadna si kale, waxba markaa lagu dhisi maayo. Wa fii dalika furuucun, taa furuuc fara badan baa ku jirta, tusaalooyin bay leedo. Minha waxaa ka mid a baaca bidaraahima wa adlaqa, daraahim buu wax ku gada wuuna idlaaqay. 10 dirham baan kaaga gada buu yidhi. Daraahim kala duwan baana jirta magaaladii. Nusila cala naqdi alghaalibi, naqdiga badan, lacagta haalibka ah ee badan ayaa lagu fasiraya. Dhowr haddii ay jirto daraahim kala duwan oo asal ahaan waxay ka samaysantahay ku kala duwanoo qaar qish baa ku jira maalan, qaar kuma jiro, ama qaar waa mukasara, qaarna waa saxiixa, ilaa aakhirihi. Nooca haalibkaa ama sifadiisu ay haalibka tahay ayaa lagu fasiraya. Falow idarabat alcaadatu fi lbaladi wajaba albayaan. Caadadu hadday iskhilaafto magaalada gudaheeda, in la bayaaniyo marka hore waajiba, wailaa yabtul ilbeyc, haddii kale beecii baatil buu noqonaya oo ma ansaxayo. Oo haddii lacag ba aanu sheegin, maala uu yidhi 1000 baan kaaga gaday, laba lacagood baana magaalada laga isticmaala oo isu dhowo, kunka marka ma kunkii lacagtaana mase waa kunkii lacagtaana, waa inuu sheego, haddii kale beecu ma ansaxayo. Wa minhaa waxaa ka mid idaa qalabat almucaamalatu bijinsin min alcuruudi aw nawcin minhu, haddii ay haalib noqoto in lagu macaamilo oo yacni badeecada lagu soo iibsado nooc badeecooyinkii ka mid a, dahab iyo fido midna maaha. Wixii dahab iyo fido aan ahayna madhabku wuxuu u yaqaanaa curuud. Marka curuudii nooc ka mid a ayay haalib noqotay in wax lagu soo iibsado, jinsi ka mid a ama nooc ka mid a, insarafa athamanu ilayhi, lacagtu kaa ayay u wareegaysaa, u leexanaysaa, cinda alidlaaqi, marka la idlaaqo, fil asaxi ka naqdi, sida naqdiga oo kale. Oo 1000 ayaan kaaga iibiyey markuu yidhi ee naqdiga haalibka lagu fasiray. Saac baan kaaga iibiyey hadduu yidhaahdana, cardigii badeecadii haalibka ahayd baa lagu fasiraya, ama noocii markaa khaaska ah ee haalibka ah ayaa lagu fasiraya. Wa bictuka haada bisaacin hadduu yidhaah, saaca la isticmaalay wax lagu iibsadana maalan timir uu ahaa, saacu min tamrin baa lagu fasiraya. Haddii uu yidhaha saacu min tamrin baa kaaga iibiyey, timirta laftiisa noocyo kala duwan ay leedahay, laakiin nooc uu haalib yahay, noocii haalibkaa baa lagu fasiraya. Maalan guurkii oo kale, nikaaxii hadda marka gabar la nikaaxinayo dahab baa lagu nikaaxiya. Dahabkuna waa anwaac kala duwan weeyaan, anwaac kala duwan weeye. Waxaana suurtagala caqdiga hadda inaan la sheegin nooca la doonayo bidabt, kee marka lagu fasiraya hadhow haddii la iskhilaafo oo waxaa yidhi 50 garaam baa gabadhan lagugula nikaaxiyey, 50 garaam oo maalan lambar 18 oo hadhow keena, iyadana waxay tiri 24 ama 22, nooc qaali ayaan doonaya, curfiguna waa 21. Curfiga ayaa markaa lagu fasiraya, kii curfiga ayaa lagu xambaaraya. Oo sidoo kale waxaa la mid ah sida aywal ay ahaan jirtay, gabadha haddii geel ama lo ama ari iyo wax la mida lagu nikaaxiyo, tilmaantiina aan la sheegin, oo waxaa la yidhi maalan 10 neefoo geela ayaa mahar u ah, ama 20 neefoo ari ama 40 neefoo ari ayaa mahar u ah. 20 neefoo geela sifadii lama sheegin, ma neef weynba ma neef yarba lama sheegin, laakiin curfiga dadku way garanayaano waxay ku leeyiin waa qaali noocaasa, qaali noocaas iyo noocaasa weeyaan, ama arigii waa noocaas iyo noocaas wey. Shay curfiga ayaa jira, curfigaas ayaa marka lagu fasiraya ee la dhihi maayo maharkaasu ma aanu ansixinoo faasid weeye, sababtoo ah majhuul buu ah. Majhuul haba noqdee, laakiin caadadii ayaa fasiraysa. Fawaa'idu, faa'iidooyin. Aluulaa, faa'iidada koowaad waxay tahay, waa faa'iidooyin raacsan mabxadka.
Aluulaa, faa'iidada koowaad, fii tacaarudi alcurfi maca sharci, waxay ku saabsan tahay curfigii sharcigu haddii ay tacaarudaan, oo fasirka lafdigan macna sharci ahna wuu leeyahay, macno curfiga ahna wuu leeyahay, kee lagu fasiraya unbaa loola jeeda. Ee maaha xukunkii ayaa sharciguna si keensanaya, curfiguna uu si keensanaya, taa laga hadli maayo. Oo sharciga aslanba wixii khilaafsan baatil wey, xukun ahaan ku khilaafsan. Ee qofkan lafdiga uu ku hadlay ma macnihii sharciga ugu soo aroray baa lagu fasiray, xukun baa ka ratimaya, mase macnihii curfiga ah baa lagu fasiray, xukun kalaa ka ratimaya wey. Waalmuraadu bilcurfi, curfi waxaa loola jeedaa curfu listicmaali, isticmaalidda lafdiga curfigeeda, annaashi isticmaalka ama ana. Waalmuraadu bilcurfi curfu listicmaali min annaas, waa curfiga isticmaalidda ee dadka xaggooda ka ahaanaya, lishayin shay ay isticmaalaan. Waalmuraadu bisharci, sharcigana waxaa halkan loola jeedaa lafduhu, lafdigiisii wey. Bian warada fi lkitaabi aw isunnati tasmiyatu dalika shayi fiihi, kitaabka ama sunnada ayaa waxaa ku soo aroray shaygaas magacaabidiisa, kitaabka gudihiisa in lagu magacaabay ama sunnada lagu magacaabay. Curfigiina si kale ayuu markaa tusinaya. Wa tacaaruduhumaa calaa nawcayn, ismucaaradidoodu curfigii sharcigu ay ismucaaradaan waa laba nuuc. Axaduhumaa midkood anlaa yatacallaqa bisharci xukmun, waa sharciga xukun inuusan hadda ku tacalluqayn lafdiga sharcigu ku soo aroor, laakiin meeshaan xukun gooniyo ka dhalanaya ma jiro. Fa yuqadamu calayhi, waxaa laga hormarinaya curfu listicmaal, curfigii isticmaalka. Tusaale wuxuu yahay: falow xalafa, hadduu dhaarto, laa ya'kulu laxman, hilib inuusan cunayn, lam yaxnad, dhaartii kuma khilaafo, bisamaki, kalluunkii ama malaygii inuu cuno. Wain samaahu allaahu laxman, Ilaahay hilib haba ku magacaabee, laxman tariyan baa lagu magacaabay. Qur-aanka Ilaahay kalluunkii hilib buu ku magacaabay. Qofkii marka hadduu yidha wallaahi baan hilib cunayn ee kalluunkii uu cuno, dhaartii waad khilaaftay miyaa la leeyahay? Oo isticmaalkii sharciga ayaa la fiirinaya, qur-aanku uu isticmaal lafdigan laxmi ah, mase curfigaan fiirinayna? Dadku hilib haddii la yidhaha kalluun uma yaqaanaan, uma garanayaan. Curfigii baa la fiirinayaa, dhaartii mid khilaafay laga dhigi maayo. Aw xalaf, ama wuxuu ku dhaartay, laa yajlisu calaa bisaatin, gogol inuusan ku fadhiisanayn, aw taxta saqfin, ama saqaf hoostii inaanu fadhiisanayn, aw fii daw'i siraajin, ama faynuus iftiinkeed inaanu fadhiisanayn buu ku dhaartay. Lam yaxnad, dhaartaa kuma khimada hoosteeda inuu fadhiisto dhaartii ku khilaafi maayo. Wain samaaha Allahu saqfan, Ilaahay saqaf haba ku magacaabe. Walaa fi shamsi, qoraxdii iftiinkeedii inuu fadhiistana dhaartii ku khilaafi maayo. Wain samaaha Allahu siraajan, faynuus Ilahay baa ku magacaabay. Marka magacaabidan way ku soo aroortay Qur'aanka, laakiin xukunkan wax la xiriira ma aanay ahayn wey. Aw xalafa, ama wuu dhaartay, laa yadacu ra'sahu, madaxiisa inaanu saarin, calaa watadin, watad inuusan saarin. Watadku waa dhakowga ama shayga dhulka lagu mudo ee teendhadoo kale lagu adkeeyo ayaa watad la yidhaahdaa. Lam yaxnad, dhaartaa ku khilaafi maayo, biwadcihi, inuu madaxii saaro, calaa jabalin, buur, iyadoo buurihii Ilaahay awtaad uu ku magacaabay Qur-aanka gudihiisa. Aw xalaf, ama wuxuu ku dhaartay, laa ya'kulu maytatan, meyto inuusan cunayn, aw daman, ama dhiig inuusan cunayn buu ku dhaartay. Lam yaxnad, dhaartii ku khilaafi maayo, bisamaki waljaraad, oo sharcigu meyto uu ku magacaabay, uxillat lana maytataan, waalkabidi waatixaal, iyo beerkii beerka yariyo sharcigu laba dhiig ku magacaabay, uxillat lana maytataani wadamaani. Faqudima alcurfu fii jamiici dalika, waxyaalaha oo dhan curfiga ayaa la hormariyay, lianna hadihi alalfaad, maxay alfaadaas lasoo sheegay, istucmilat fi sharci, sharciga gudihiisa waa la isticmaalay, tasmiyatan, magacaabid ahaan unbaa loo isticmaalay, bilaa tacalluqi xukmin wa takliifin, xukun ku xirnaashihii iyo takliif ku xirnaashihii iyadoo aanay jirin. Oo dhaartan qofkii sidaa ugu dhaarta sidaa ha lagu fasiro sharcigu hadduu dhihi lahaa, maya curfigaa sidaa tusiye lama dhihi lahayn. Xukunkaa marka laga hadlayo wax la xiriira lafdigaasi kulama soo aroorin sharci. Annawcu haani, nooca labaad wuxuu yahay an yatacallaqa bihi xukmun, in xukun uu ku tacalluqayo ku soo arooridda lafdigani sharciga uu ku soo arooray. Fa yuqadamu, sharcigiibaa marka la hormarinaya, calaa curfi alisticmaal. Falow xalafa, hadduu ku dhaarto maalan laa yusalli, inuusan tukanayn, lam yaxnad, dhaarta kuma khilaafo, ilaa bidaati arukuuci waasujuud, ilaa midii u saaxiibka ahayd rukuucda iyo sujuudda maahane. Oo asalaah curfiga sharciga waa middaa rukuucda iyo sujuudda lah weeyaan. Qofkii marka hadduu dhaaranayo waxa uu ku dhaartay salaad waxa la yidhahdo, sharcigu taas buu ka dhigay, xukun baana ku tacalluqayo. Salaadu aslanba waa salaad sharciya baa loola jeeda, ee salaad kale laga hadli maayo. Salaada asal ahaan midda sharcigaa wey.
Salaaddii sharciga ahayd marka tafsiirkii sharciga unbaa lagu fasiraya. Falow xalafa hadduu dhaarto laa yusalli inaanu tukanayn, lam yaxnad dhaartaa kuma khilaafo ilaa bidaati arukuuci wasujuud. Aw xalafa hadduu dhaarto laa yasuumu inuusan soomayn, lam yaxnad dhaartii uma khilaafo bimutlaqi alimsaak, afaysasho mutlaqiid dhaartii ku khilaafi maayo, ee soonkii sharciga ah ayuu ku khilaafaya. Aw xalafa hadduu dhaarto laa yankixu nikaax inaanu samaynayn, xanita bilcaqdi, caqdigii nikaaxa ayuu dhaarta ku khilaafaya, laa bilwaci, iyadoo waiga xagga luqadda nikaax waa la yidhaahdaa, caqdigaa la samaynaya guurka ahna nikaax waa la yidhaahdaa. Caqdigiibaa markaa sharci ahaan lafdigaas uu xaqiiqo ku yahay, kaas baa lagu fasiraya. Aw qaala hadduu yidhaahdo in ra'ayti alhilaala, xaaskiisii buu la hadlaya, wuxuu yidhi haddii bisha aad aragto fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Bishii Ramadaan haddaad aragto mid furan baa tahay. Fa ra'aahu hayruhaa, hayrkeed baa arkay, wa calimat bihi, iyaduna way ogaatay, talaqat way furmaysaa. Xamlan lahu, ku xambaarid hadalkaa lagu xambaaraya darteed, cala sharci, sharciga macnihiisii lagu xambaarayo. Fa innahaa ru'yadu fiihi, sharciga gudihiisa, bimacna alcilmi, ogaal bay la macno tahay. In ra'ayta alhilaala, bishii haddaad aragto, haddaad ogaato unbuu ula jeedaa, bisha dhalashadeed haddaad ogaato ayuu ula jeedaa. Fa innahaa ru'yadu fiihi, sharciga gudihiisa, bimacna alcilmi weeyaan, liqowlihi, nabiga hadalkiisii baa tusinaya sal allahu calayh wasalam: idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Markaad aragtaan, qof kastaa markuu arko lagama dhigin, markuu ogaado ayaa laga dhigay, oo qof kala arkay, adiguna waad ogaatay inaad aragtay bay ka dhigantay. Tanna waa sidii oo kale, oo ru'yat lhilaal sharcan waxaa lagu fasirayaa alcilmu bihubuuti alhilaal. Walow kaana lafdu yaqtadii alcumuuma, lafdigu hadduu keensanayo caam noqosho, wa sharcu yaqtadii takhsiis, sharciga fasirkiisuna takhsiis uu keensanayo, ictubira khusuusu sharci, khaas noqoshadii sharciga ayaa la ictibaarinaya fil asax. Falow xalafa hadduu dhaarto laa ya'kulu laxman, hilib inaanu cunayn, lam yaxnad, dhaartaa kuma khilaafo, bilmeytati, baktiga cunidiisa, baktiga cunidiisa dhaartii ku khilaafi maayo. Maxay hilib la cuno sharci ahaan meytadu soo geli mayso, ee hilibka la cuno sharci ahaan waa wixii aan baktiga ahayn. Aw awsaa hadduu dardaarmo liaqaaribihi, qaraabadiisa uu dardaarmo, lam tadkhul warahatu, dadkii dhexlaya soo geli maayaan, camalan bitakhsiisi sharci, iyadoo lagu camal falayo khaas yeelidii sharcigu wasiyada uu khaas yeelay, id laa wasiyata liwaaritin, mid wax dhexlaya dardaaran ma laha. Nabiga sal allahu calay wasalam ayaa sidaa yidhi. Alfaa'idatu athaaniya, faa'idada labaad waxay tahay fii tacaarudi alcurfi maca alluga, iska hor imaanshihii curfiga iyo luqadda. Xakaa saaxibu alkaafi, alkaafi fi lfiqhi kitaabka la yidhaahdo sheekha leh ee Alkhuurismi la yidhaahdo, culammadii shaaficiyada ka mid a, ayaa wuxuu sheegay wajhayni, laba wej buu ku sheegay fi lmuqadami, kan la hormarinayo, curfiga iyo luqadda. Axaduhumaa, labada midkood wuxuu yahay, wa ilayhi dahaba alqaadi alxuseyn, alqaadi xuseynna kaabuu ku tegayay, almuqadamu alxaqiiqatu allafdiyatu, kan la hormarinayo waxaa xaqiiqada lafdiga, xaqiiqada luqawiga ayaa laga hormarinaya xaqiiqada curfiga hadday tacaarudaan, camalan bilwadci lugawiyi, ku dhaqmid lagu dhaqmayo dejintii luqadeed oo iyadu asalka ahayd. Wathaani, wejka labaad wuxuu yahay, wacalayhi albaqawiyu, Baqawi ayaana ku tego oo qabee, almuqadamu addilaalatu alcurfiya, waxaa la hormarinaya dilaalada curfiga, xaqiiqada curfiga, lianna alcurfa yuxakamu fi tasarufaati, maxaa yeele curfiga waa mid lagu xukmiyo oo loogu xukun tago tasarufaadka. Qaacidadan buu deliishanaya, alcaadatu muxakama ayuu deliishanaya. Marka takhsiiskii iyo tacmiimkiiba waa la fiirinayay curfiga, tasarufaadkii marka waxaa la fiirinaya luuqadii curfigu hadday iskhilaafaan curfiga ayaa lagu dhisay, laa siyama fil aymaan, wixii dhaar noqonaya maba kusii jira. Qaala wuxuu yidhi Baqawi: falow dakhala daara sadiiqihi, saaxiibkii gurigiisa hadduu galo, faqadama ilayhi tacaama, raashin uu keeno, famtanaca, ee uu diido, faqaala uu yidhaahdo ninkii guriga lahaa: in lam ta'kul, haddaadan cunin raashinka, famra'atii taaliqu, xaaskaygii mid furan wey, xilahay dalaaqan buu yidhi haddaadan cunin. Fakharaja, ninkii wuu baxay, walam yaakul, isagoo aan cunin. Uma qadima fi lyowmi athaani, kadib maalintii labaad buu yimid, faqadama ilayhi dalika acaam, isla raashinkiiyo weelkii ku jira ayuu u keenay, raashin kale maba aha. Faakala, wuu cunay. Facala alawali haddii lagu socdo kaa hore, wejkaa hore haddii lagu socdo ee ah waxaa la hormarinayaa luuqadda, Laa yaxnathu, dhaartii ma khilaafayo. Oo maalintii hore hadduu cunay, maalinta dambe hadduu cuno, waa isla cunidu. Wa cala thaani, ka labaada curfiga haddii lagu socdana, curfiga la hormarinaya, yaxnathu, dhaartii mid khilaafay buu noqonayaaho, yani xaaskii way ka furmaysaa. Talaaqa mucallaqaana dhaar baa yemiin baa lagu itlaaqa. Marka nin khilaafay hadalkiisii buu noqonayaaho, xaaskii way ka furmaysaa curfiga haddii la fiiriyo, liannahu laa yusama aakilan curfan ila fii yowmi tacliiq. Xilligaa tacliiqa la sameeyey, tacliiqu talaaq, unbaa raashinka hadduu cuno mid cunay la dhihi karaa, in lam ta'kul. Ee maalintaa dambe markuu cuno wax la xiriira tacliiqii hore curfi ahaan ma ah. Wa qaala araaficiyu fi alaaq, alimaamu araafici kitaabu talaaq wuxuu ku yidhi ee sharaxiisa ka mid a: in tataabaqa alcurfu waalwadcu fadaaka, curfigii iyo wadcigii luqawigaa hadday iswaafaqaan, falamru daaka, arrinku sidaas wey, way iska muuqataa, ishkaal ma laha. Wain ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, kee la hormarinaya? Fakalaamu alasxaabi yamiilu ila alwadci, asxaabteenna shaaficiyada hadalkoodu wuxuu u janjeeraa wadcigii luuqadda in la hormariyo, wadciga luuqadda in la hormarinayo. Walimaamu walghazaaliyu yarayaani ictibaara alcurfi, imaamu alxaramayn iyo ghazaaliyu ardaygiisana waxay arkaan curfiga in la hormariyo, la ictibaariyo. Wa qaala fi laymaan, marka sida aad fahmi doonto, marna curfigaa la ictibaariyaa, marna luuqadda ayaa la ictibaariyaa, marba midka mundabidka ayaa la fiiriyaa. Curfigu hadduu yahay curfi mashhuur ah oo mundabid oo mutarid ah, ikhtilaaf aan lahayn, waa mashhuuro, dadkii oo dhan baa garanaya, wax iskhilaafsanna ma aha, isagaa la hormariya. Haddii taa la waayo, shuhradiisu ay naaqista ama idiraab uu ku jirana, luuqadda ayaa la ictibaariya. Way noo imaan doonta. Wa qaala fi laymaan, baabu laymaanna wuxuu yidhi alimaamu raafici, maa macnaahu, hadal macnihiisu uu yahay, in cammat illuqatu, luqadu hadday caam noqoto, qudimat, iyadaa la hormariya, cala alcurfi laga hormariya. Wa qaala hayruhu, raafici culammadii aan ahayna waxay yidhahdeen, Zarkashi weeyaane, Zarkashi wuxuu yidhi: in kaana alcurfu laysa lahu fi lugati wajhun albatata, curfigu haddii wej uu ku waafaqo luuqadda aanu lahayn gebi ahaanba, falmuctabaru luqatu, luuqadda la ictibaarinayo. Wain kaana lahu fiihi isticmaalun, haddii luuqadda isticmaal uu ku leeyahana, fa fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. In kaana alcurfu laysa lahu fi lugati wajhun albatata falmuctabaru allugatu, luuqadii baa la ictibaarinaya. Wain kaana lahu fiihi isticmaal, lafdigii buu ula jeedaa, lafdigaani haddii luuqadda uusan ku lahayn, lafdigaa la isticmaalaya, haddii curfiga uusan wej lagu isticmaali karo, lagu xambaari karo uusan ku lahayn, luuqadii ayaa la ictibaarinaya. Wain kaana lahu, haddii lafdigu uu leeyahay, fiihi fi lcurfi gudihiisa isticmaal uu leeyahna, fa fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Yacni luuqadiina waa lagu xambaari karaa, curfigana waa lagu xambaari karaa, khilaaf baa markaa imaanaya. Wain hujirat illuqatu, haddii luuqadii isticmaalkeeda laga haajirana, xataa saarat, ilaa ay noqotay, nasyan mansiyan, wax layska iloobay, qudima alcurf. Marka haddii curfigu uu mahjuur yahay, luuqadii baa lagu xambaaraya. Laysa lahu wajhun albata hadduu curfigu yahay, luuqadda lagu xambaaraya. In kaana alcurfu laysa lahu fi luqati, saas baa noo qoray. In kaana alcurfu laysa lahu fi listicmaali wajhun albatata, saas baana cibaaradu ay ku toosaysa. Curfigu haddii isticmaalka wej uu ku toosaya aanu lahayn, luuqadii baa la ictibaarinaya. Luuqadii hadday mahjuuro noqotay, xataa saarat mansan nasyan mansiyanna, qudima alcurf, marka curfigii baa la ictibaarinaya. Labadaba haddii isticmaalkii ay ku jiraanna, fa fiihi khilaaf. Marka luuqadii haddii ay noqotay mid laga tegey, curfigaa la hormarinayo. Waxaa ka mid uu leeyahy tusaale ahaan, zawjatii taaliqun, ninku hadduu yidhahdo zawjatii taaliqun ama imra'atii taaliqun hadduu yidhaahdo, luuqad ahaan dumarkiisoo dhan inay furmaan ayaa luuqadu ay keensanaysaa. Maxaa yeele zawjatii waa mufradun mudaaf oo cumuum buu keenaya, lafdi ka mida siiqu lcumuum weeyaan. Kullu zawjatin lii taaliqun isagoo yidhi ayay la mid tahay. Haddana sida fiqigu uu yahay, hal midda uu ula jeedo unbaa furmaysa maahane, dumarkiisoo dhan ma furmayaan. Maxaa yeelay isticmaalka luqawiga ee cumuumka halkaa in la ictibaariyo waa shay mahjuur ah weeyaan, nasyan mansiyan mid noqdo wey. Oo maalan waxaa la mid a hadduu ku dhaarto, low xalafa laa yaakulu min hadihi shajara, wallaahi baanan geedkan wax ka cunayn buu yidhi. Geedka ayuu hadda isticmaalay, lafdigii geedka. Marka geedka wax ka cuni maa, luuqaddu waxay keensanaysaa geedka laftirkiisa inuu cuno, laamihiisi iyo qoloftiisii waxaa cunuu ayay keensanaysaa. Curfiguna geedkan wax ka cuni maayo, yacni miro ka cuni maayo weeyaan. Curfiga ayaa markaa la hormarinayo, sababtoo geed qoloftiisa in la cuno wax jira maahano, nasyan mansiyan wax noqda wey.
Wa min alfuruuci almukharajati calaa dalika, waxaa ka mida masaa'isha lagu takhriijinayo arrinkaa, maa low xalafa, qofku hadduu dhaarto, laa yaskunu beytan, guri inuusan degay. Fain kaana badawiyan, mid reebaadiyaha hadduu yahay, xanitha bilmabniyi wagayrihi, kii gurigii dhisnaa iyo kii aan dhisnayn, aqalkii baadiyaha iyo teendhadii wixii la mid, dhaarta uu ku khilaafayo. Wallaahi baanan guri degayn ama aanan gelayn hadduu yidhaahdo, badawiga guriga magaalana waa u guri, midkaa isagu uu dhistana oo teendhada oo kale ahna waa u guri. Kii marka uu galo ama uu degaba dhaarta uu ku khilaafaya, liannahu qad tadaahara fiihi, maxaa waxaa isku waafaqay alcurfu wallugatu, luuqadii curfiga ayaa isku waafaqay xagga badawiga marka la fiiriyo. Lianna alkulla min ahli lbadwi, reebaadiyaha oo dhani, yusamuunahu beytan, guri bay ku magacaabayaan. Midkaa khaymada ka samaysan ee teendhooyinka ka samaysan iyo wixii la mid ah waxay ku magacaabayaan guri. Marka curfigiisu inuu guri yahay ayuu tusinaya. Ee luuqa ahaanna guri waa la yidhaahdaaho, curfiga luuqadii marka way isku waafaqsan yihiin. Wain kaana min ahli lquraa, dadka reer magaalka ee tuulooyinka ama magaalooyinka degan hadduu ka mid yahay, fa wajhaani, dhaartaa muxuu ku khilaafaya? Laba wej baa ku jira. Bina'an cala alasli almadkuur, iyadoo lagu dhisayo qaacidada la soo sheego, tacaarud alcurfi wallugati ah. Fain ictabarna alcurfa lam yaxnad, curfiga haddaan ictibaarino dhaartiisii mid khilaafay ma noqonayo. Hadduu teendhadii galo ama aqalkii baadiye la rari karay ee ka samaysnaa dhambalaha iyo wixii la mid a hadduu galo, kii reer magaalka ah wallaahi laa askunu beytan ama laa adkhulu beytantii ma khilaafayo, sababtoo isaga curfigiisu ma tusinayo waxa inay guri yihiin. Wal asaxu alxinhu, sidaa raajixa laakiin dhaarta inuu khilaafayo weeyaanu, ictibaaran biluqat, iyadoo luqadii la ictibaarinayo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucdii, xalafa hadduu dhaarto laa yashrabu maan, biyo inuun cabayn, xanita, wuxuu dhaarta ku khilaafaya bilmaalix, biyaha wayeerka ama milixa. Wain lam yactad, yuusanba caado ka dhiganin shurbahu, biyaha cabidoodi, ictibaaran biliطlaaq, itlaaqa luqawiga, biliطlaaqi, itlaaqa iyadoo la fiirinayo, walisticmaali lugawi. Waa maala magaaladan haddii biyaha mooye saxada laga cabo ee dadku biyaha wayeerka aysan cabin, wallaahi baanan biyo cabayn buu yidhi. Biyihii caada ahaan la cabi jiray maana kuwii kale wayeerka ayuu cabay, dhaartiisii ma khilaafin. Haddii curfiga la fiiriyo ma khilaafin, haddii luuqadda la fiiriyana biyo wuu cabo, dhaartii wuu khilaafay. Wa minhaa waxaa ka mida, xalafa wuxuu ku dhaartay laa ya'kulu lkhubsa, khubsi inaanu cunayn, rooti ama muufo inuusan cunayn. Xanita, dhaarta wuxuu ku khilaafaa bikhubsi alarusi, bariiska khubska laga sameeyey. Wain kaana min qowmin laa yatacaarafuuna dalika, haba ka mid noqdo qolo aan curfi u lahayn bariis in laga sameeyo khubsi ah. Wallaahi baanan rooti cunayn buu yidhi, haddana rooti laga sameeyey bariis ayuu cunay, ee rootiga caadiga qamadiga wixii lamida laga samayn jira maaha. Haddii curfiga la fiiriyo dhaartiisii ma uusan khilaafin, haddii laakiin luuqadda la fiiriyo wuu khilaafay. Taas baana la xukmiyey liitlaaqi alismi calayhi luqatan, luuqadda magacaa waa lagu itlaaqa. Tanbiih: qaala shaykhu Abu Zayd, asheykh Abu Zayd Almarwazi, Moxamed ibni Axmed baa la yidhaha, waa shaykhu Alqafaal asagiir, Alqafaal asagiiroo shaykhu lmaraawisa ahaa sheekhiisii wey. Qaala shaykhu Abu Zayd: laa adri maada bana Shaaficiyu raximahu allahu tacaala masaa'il alaymaan. Ma garanayo buu yidhi waxa Shaaficigu ku dhisay masaa'isha dhaarta. Yani qofku markuu dhaarto hadalkiisa uu ku dhaartay ma curfigaa loo celinaya o lagu fasiraya mase luuqadda loo celinaya? Ma garanayo buu yidhi. Maxay labadaba furuuc waafaqsan baa laga hayaa Shaafici. Fa wuxuu yidhi: in itabaca allugata, haddii luuqaddii uu raacay, faman xalafa, qofkii dhaartay, laa ya'kulu ru'uusa, madaxyo inaanu cunayn, fayanbaqii, waxaa habboon, an yaxnata, dhaarta inuu ku khilaafo, biru'uusi tayri wasamak, shimbiraha iyo kalluunka madaxoodii hadduu cuno dhaarta inuu ku khilaafayo. Madhabkuna sidaa maaha. Oo hadduu yidhi wallaahi laa aakulu ra'san ama laa aakulu ru'uus hadduu yidhaahdo, madaxyada caada ahaan la cuna baa loola jeedaa oo geela iyo cariga iyo xoolaha madaxyadoodii baa loola jeeda, laakiin digaagga madaxiisii iyo kalluunka madaxii waxaa loolama jeedo. Waa xagga curfigii markaa la fiiriyo, luuqaddii wuu khilaafay. Marka haddaan luuqad ku dhisi lahayn furuucdaasoo kale baa jirta. Wain itabaca alcurfa, haddii curfiga uu raacayna, fa ahlu lquraa, dadka reer magaalkaahi, laa yacuduuna alkhiyaama, teendhooyinka kuma tiriyaan, buyuutan, guryo kuma tiriyaan oo ma garanayaan. Masalada aan soo marina, kii qurawigaa waa tii lagu xukumay dhaartii inuu khilaafayo iyadoo luuqadii la fiiriyey. Masaa'ishaas marka la fiiriyana curfigii in lagu dhiso bay ka hor imaanaysa. Marka ma garanayo yidhi labadaa midda uu ku dhisay. Qaala Araaficiyu, alimaamu Raafici wuxuu yidhi: ashaaficiyu yatabicu muqtada allugati taaratan. Alimaamu Shaafici marna luuqadu sida ay keensanayso buu raacaya, Wadalika cinda duhuuriha wa shumuuliha, wahuwa alaslu. Waa marka luqaddu ay muuqato oo caam ay tahay, waana sida asalka. Wa taaratan yatabicu alcurfa ida istamara watarada. Marna curfiga ayuu raacayaaha, waa marka uu daa'im noqdo oo mid mutarid oo aan iskhilaafin uu noqdo, markaana curfigu ku dhisaya. Wa qaala Ibnu Cabdisalaam, Cisudiinna wuxuu yidhi: qaacidatu alaymaan, qaacidada dhaaruhu waxay tahay albinaa'u cala alcurfi, in curfiga lagu dhiso, idaa lam yadarib, haddaanu iskhilaafin. Fain daraba, hadduu iskhilaafo, farujuucu ila luqa, luqadiya loo laabanayo. Marka asal ahaan luqadda weeyaan, laakiin curfigu haddii laga helo inuu noqdo mid mutarid ah oo mashhuur ah, isaga ayaa lagu dhisaya. Qofka lafdiga haddii uu lafdigaasi leeyahay macno curfi ah oo mutaridoo aan iskhilaafayn oo caam ahoo shaamila hadduu leeyahay, kaas baa lagu fasiraya. Kaa haddii la waayo, luuqaddii asalka ahayd baa loo laabanaya oo lagu fasiraya. Marka furuucda kala duwan saas baa lagu jamcinaya. Tanbiih: inamaa yatajaadabu alwadcu waalcurfu fi lcarabiyi, waxay kala jiidanayaan wadciga luqawiga iyo wadciga curfigaah waa lafdiga carabiga wey, lafdiga carabiga weeyaan. Yani hadal carabi markuu ku hadlo ayaa khilaafku imaanaya, ma macnihii curfigaabaa lagu fasira mase macnihii luqawiga? Ama alcajamiyu, amaa hadalka cajamiga ah, fa yuctabaru curfuhu qatcan, waxaa la ictibaarinayaa midka curfigiisa khilaaf la'aanba. Saas Suyuuti baa yidhi, wuxuuna ku tacliiliyey: id laa wadca yuxmalu calayhi, wadci horay loogu dejiyo oo lagu xambaaro maba lahan buui, maba laha. Laakiin taa waa lagu mucaaradayo, luqaadka oo dhan wadci bay leeyihiin, maaha carabiga oo keliya. Soomaali ahaan maalan hilib marka la yidhaahdo, waa inagii soo marinayo, hilib qofku markuu yidhahdo hilibka la cuno, waa curfi ahaan wuu xadidaya. Kalluunkana, kalluunku hilib uu leeyahay, hilib malaay ama hilib kalluun haddaad tirahdo aad qaydo, dadku inay fahmaan waa suurtagal. Laakiin marka la idlaaqo hilib la yidhaahdo, hilibka caadiga la cuno ayaa loola jeeda. Marka carabiga oo keliya khaaskuma ah. Falow xalafa cala albeyti bilfaarisiyati, haddii gurigii uu ku dhaarto ama uu ka dhaarto luqadda farisiga, oo wallahi laa adkhulu beytan buu maalan ku dhaartay luqadda farisiga ama luqad kaleba, wallahi baana guri gelayn buu yidhi. Soomaali ahaan maalan, wallahi baana guri gelayn. Lam yaxnad bibeyti shacr, ku khilaafi maayo dhaartii gurigaa laga sameeyo dhogorta ama haragga iyo maqaarka, waxyaalaha laga sameeyo guriga ka samaysanoo teendhadii oo kale ah, dhaartii ku khilaafi maaye, waa midkii magaalada oo keliya. Sababtoo curfiga farisiyiinta baa wuxuu ah ama curfigii dadka luuqadda isticmaalaya reer magaal bay ahaayeenoo guryaha magaalada laga isticmaalo bay guri u garanayeen. Innaga marka curfigeena guri haddii la yidhahdana, meeshaasun curfiga ka jira ayay noqonaysa. Ama aqal haddii la yidhaahdo, aqal waxaa laga meelaha qaar aqal midkaa baadiye unbaaba loo yaqaana, magaalada midkaa dhisan aqal lama yidhaahdo. Guri haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa guri midka magaalada loo yaqaanay, kaa baadiyaha looma yaqaan. Marka curfiga ayay u laabanaysaa meeshaa ka jira. Walow awsaa, hadduu dardaarmo, liaqaaribihi, qaraabadiisa uu dardaarmo, lam yadkhul, sooma galaan, qaraabatu lummi, qaraabada xagga hooyadu sooma galaan, fii wasiyati alcarabi, carab dardaarankeeda. Wayadkhul, way soo gelayaan qaraabadii xagga hooyadu, fii wasiyati alcajam way soo gelayaan. Yani wuxuu yidhi guri shaygan waxaan u dardaarmay qaraabadeydaan u dardaarmay. Qaraabadiisa marka waxaa lagu fasirayaa baa layidhi dadka ay isku abtiriska yihiin, maxaa yeelay carabtu qaraabada ay tirsataa waa dadkay isku abtiriska ahaayeen, ee dadka aan isku abtiriska ahayn ma tirsato. Xagga hooyo qaraabada ka imaanaysa kuma faanaan oo ma tirsadaan. Marka carabi hadduu yahay, qaraabadiisa waxaa lagu fasirayaa qaraabadii xagga aabbe, ee xagga hooye midda amma ah soo geli mayso. Wasiyatulcajam laakiin way soo gelaysaa baa layidhi, oo iyagu labada dhinacba way tirsadaan. Taa hore laftirkeeda, kan carabiga laftirkiisa inay soo gelaysaa muctamada, kan carabiga laftirkiisa inay soo gelayso ayaa muctamada. Almuctamadu dukhuulu wey. Alfaa'idatu athaalitha fii tacaarudi alcurfi alcaami waalcurfi alkhaas, iska hor imaanshaha curfigii guud iyo curfigii gaar ahaaneed ayaa faa'iidan ku saabsanta. Wadaabitu, qaacidadu waxay tahay annahu in kaana alkhusuusu maxsuuran, khaas noqoshadu wax kooban hadday tahay oo aad u yar, lam yu'ahir, khusuuska curfigiisu wax saamayna ma yeelanayo. Kamaa low kaanat caadatu imra'atin fi lxaydi aqala min caadati annisaa, hal haweena ayaa waxay tahay caadadeedu mid ka yar caadadii caamka ahaydee dumarku ay lahaayeen, ka yowmin duuna leyla, caadadeedu waxayba ku socotaa dhiiggu aslanba hadduu u yimaado habeen iyo maalin ma haya, maalin oo keliyu haya.
Asal ahaana midda caamka waxay ahayd aqalulxayd yowman wa leyla, curfigayna ku dhisnayd sidaan soo marnay. Marka caado gaara ayay leedahay oo khusuus ah oo maxsuur ah, wax iyada ku kooban ah. Taa marka wax saamayna ma laha. Ee ruddad waxaa loo celinaya ila alghaalibi, caadada haalibka ee badan baa loo celinaya fil asax. Waqiila waxaa yidhi tuctabaru caadatuha, iyada caadadeeda ayaa la ictibaarinayaana waa la yidhi. Wain kaana alkhusuusu hayra maxsuurin, khusuusku midaan koobnayn hadduu yahayna oo caam guud ahaan ma aha, laakiin haddana hal qof iyo laba qof wax ku gaara ma aha, ictubira waa la ictibaarinaya. Kamaa low jarat caadatu ahli baladin bixifdi mawaashiihim nahaaran wa irsaaliha leylan, sida dad magaalo degan caadadoodu hadday ku socoto in xoolaha maalintii ay xifdiyaan oo guriga ay ku hayaan, habeenkiina ay sii daayaan. Sida caadiga macruufka, xoolaha subaxdii baa la ood qaadaa oo maalintiibay duurka aadayaan. Maalintaas marka xoolihii waa la sii daynaya, habeenkiina waa la haynaya oo xaradii baa lagu haynaya. Beeralayduna cagsigii weeyaano, maalintii iyagaa laga rabaa beeraha inay ilaashadaan oo xoolaha ka ilaashadaan, habeenkiina xoolihii maadaama la ilaalinayo beertii lama ilaaliyo. Curfiga caamkaa sidaa wey. Laakiin magaaladan curfigeeda cagsigaas ayuu ku shaqaynaya, xoolihiiba maalintii la sii daynaya, xoolihiiba maalintii la haynaya, habeenkiina waa la sii daynaya. Fahal ilcibratu bilcurfi alkhaasi am bilghaalibi? Ma waxaa la ictibaarinaya curfiga gaarka ee beledka uu leeyahay mase kii haalibka ah ee badnaa? Al asaxu alawal, khilaaf baa ku jira, qowlka raajixaana waa kaa hore, curfiga khaaska in la ictibaarinayo. Wayunazalu dalika, curfiga khaaska waxaa la dejinayaa mansilata alcurfi alcaami, curfigii caamka ahaa booskiisii, khilaafan lilqafaal, alqafaalu sagiir, innagoo khilaafayn. Almabxathu athaalith alcaadatu almutaridatu, caadada mid socota ee daa'imta ah ee aan iskhilaafin, fii naaxiyati, naaxiye gudaheed mutaridka ku noqota, hal tunazalu, ma la dejinaya, mansilata sharti, shardin booskeed ma la dejinaya, aw laa, mase lama dejinayo? Wa almacruufu curfan kalmashruuti shartan ama kalmashruuti sharcan, qaacidadaas wey. Wixii curfi ahaan loo garanayay wax la shardistay ma noqonaya oo lagu hadlay ma laga dhigaya? Haalibu tarjiixi, furuucda iyo masaa'ishu marka qaacidada khilaaf baa ku jira, furuucdan labada dhinacba way kala aadayaan, laakiin waxaa tarjiixu midka u badan uu yahay fi lfuruuci, furuucda haalibka tarjiixa ku ah, annaha laa tunazalu mansilata shardi, caadadaas shardin booskeed inaan la dejinayn. Wa fii dalika suwaru, taana suwar baa ku sugan. Minha waxaa ka mida low jarat caadatu qowmin, haddii dad caadadood ay ku dureersatay biqadci lxisram ama xisrim. Xisrimku waa cinabku marka hore cagaarka uu iyo dhanaanka uu yahay oo aanu bislaan in la gooyo, haddii caadadoodu ay ku dureersatay qabla nudji, bisayl hortii, fahal tunazalu caadatuhum, caadadaas ma la dejinaya, mansilata shardi, shardin booskeed ma la dejinaya, xataa yasixa baycu, ilaa beeci u ansaxo, min hayri shardi alqadci, goynta iyadoo hadal ahaan aan loo shardin. Waa athimaar, midhaha geedka saaran, qabla nudji ama qabla buduwi salaax, intaanay bislaan in la iibiyo ma bannaana ilaa bishardi alqadc. Waan kaa iibiyey bishardi haddaad goosanaysaa, saasunbay ku bannaanta. Marka hadal ahaan shardigaas in loo helo miyaa laasima haddii curfi ahaanba uu u jiray oo asal curfi ahaanba in la goosto ay ahayd? Al asaxu laa, ma ansaxayse, hadal ahaan waa in loo shardiyo. Wa qaala alqafaalu nacam, qafaal wuxuu yidhi haa, oo isagu markaa wuxuu ku fasiray almacruufu curfan kalmashruuti buu ka dhigay. Wa minha waxaa ka mid masaa'isha low cama fi nnaasi, dadka haddii caam ay ku noqoto ictiyaadu ibaaxati manaafici rahni lilmurtahin, in caado loo yeeshay shayga rahan laga dhigo faa'iidooyinkiisii in loo xalaaleeyo midka rahanta looga dhigay. Oo qofkan dayn buu kugu leeyahay, gurigii ama gaarigii baad rahan ugu dhigtay, asal ahaan shayga rahanta aad u dhigtay adaa iska leh, manaaficdiisana adaa iska leh, qofkaas inuu isticmaalo uma bannaana. Haddii beledkan caadadiisu ay tahay qofka wixii rahan looga dhigo wuu iska isticmaalaya, fahal yunazalu mansilata shartihi, ma la dejinayaa ictiyaadkaas in la shardiyey booskeed, xataa yafsuda rahnu, ilaa rahnigu uu faasid noqdo? Oo rahniga haddii hadal ahaan uu yidhaahdo ee gurigan baan rahan ahaan kaaga qaatay bishardi aniga ayaan isticmaalay, ama rahan ahaan baan kuugu dhigay bishardi waadna isticmaalaysaa, caqdiga baatil wey. Haddii lagu dhawaaqo shardiga caqdi waa baatil. Curfi ahaan haddii la garanayo kalmashruuti ma laga dhigaya? Qaala jumhuuru laa, jumhuurtu wuxuu yidhi maya, caqdiga marka faasid ma noqonayo. Wa qaala alqafaalu nacam. Wa minha waxaa ka mid a masaa'isha low jarat caadatu lmuqtarid, qofka amaahda qaadanaya caadadiisu hadday ku dureersatay Biraddi ziyaadatin, wax dheeri ah celintood, mima iqtarada, intuu soo qaato, soo amaahday, wax ka dheeri inuu celiyo. Fahal yunazalu, ma la dejinayaa mansilata shardi? Waxaa caadada loo leeyahay, qofka caadada uu leeyahay ama curfigaas ma la dejinaya mansilata shardi? Fayaxrumu, marka waxaa xaaraam noqonaya iqraadu, in amaah la siiyo, oo waxay la mid tahay amaahda waan ku siiyey bishardi dheeri inaad ii soo celiso. 100-ka dolar waan ku amaahiyey bishardi $100 iyo wax la socda inaad ii soo celiso. Haddii sidaa aad u shardin lahayd, caqdigu baatil wey, waa ribo. Qofka curfigiisii marka haddii la garanayo 100 markaad amaahiso, waxaad ogtahay curfi ahaan 110 inuu kuu keenayo, oo caadi ahaan intii uu dayn u qaatay uu keliya sooma celiyo. Marka curfigaas ma laga dhigayaa bimansilati shardi? Alasaxu la, sida asaxaa waa maya, laga dhigi maayo wey. Wa minhaa, waxaa ka mida masaa'ishii, low baaraza kaafirun musliman wa sharata alamaan. Gaal haddii uu dagaal ugu soo baxo qof muslima, ammaanna uu shardisto, oo dagaalka waagii hore marka labada saf ay iska hor yimaadaan, intaan si toosa dagaalka loo gelin mubaaraso wax lira baa la samayn jiray. Safkaana nin baa ka soo baxaya geesiyo halyaay, kaana mid u dhigma ayaa ka soo baxaya. Waa la fiirsanaya marka intay dagaalamayaan. Shartul amaan marka waxaa loola jeedaa, ninkaa ii soo baxay baan la dagaalamaya, cid iigu tegi kartaana ma jirto, ammaan baan ka intiina kale. Haddii marka sidaa uu shardisto, lam yajuz lilmuslimiina icaanatu lmuslim, muslimiinta uma bannaana kii muslimka inay caawiyaan xataa haddii laga adkaanayo. Falow lam yashrid, haddaanu ammaankii shardisan lafdi ahaan, walaakin itaradat alcaadatu bilmubaarasati bilamaan, laakiin caadada dhulkaa ayaa waxay ku dureersatay mubaarasa in lagu sameeyo ammaankaas, fahal huwa kalmashruudi, mid la shardiya miyuu la mid yahay? Alasaxu nacam, alasaxu nacam, way la mid tahay. Fahadihi suuratu mustatnaatu, suurada marka waa la soo reebaya. Marka almacruufu curfan laysa kalmashruudi shardan, sidaas bay furuucdu u badan tahay halkan, laakiin waxaa laga dhigay almacruufu curfan kalmashruuti shardan, inkastoo la dhihi karo halkan curfigu wuxuu u laabanayaa tacyiin buu u laabanayaaho, mubaarasada fasirkeedii wax u laabanaya wey, oo waxay la mid tahay masaa'il badan oo fiqiga lagu sheego. Maalan maradii markaad u geysato harqaanlaha ama dawaarlaha ee uu kuu tolayo, dunta yaa keenaya? Qofkii maalan waxa ii qor markaad kula heshiiso, ama derbiga maalan waxyaalaha lagu qoro hadda markii lagu qorayo ama lagu sawirayo, yaa keenaya rinjigii iyo qalabkii waxa yaa keenaya? Curfiga ayaa loo celinaya shardigii. Marka shardigaas in lagu daro caqdiga hore laazim maaha. Tanna waa la mid oo caqdiga in shardigaa lagu daro marka hore laazim mahna, curfiga ayaa tusinaya. Wa miluhaa, waxaa la mid oo mustathnaa, alawqaafu, waqafyadii baa la mida. Fa ina alcaadata fiiha tunazalu mansilata shardi, caadada waqafka iyo sida loo isticmaalayo booskii shardiga ayaa la dejiyaa. Kamaa ida ictiida albataalatu min almudarisiin, sida haddii bataalo, yacni waxbaridii ama waxbarashadii in la iska daayo, fasax la qaato, ay caado noqoto min almudarisiina, mucallimiinta wax daraasaynaya xaggooda caado ay ka noqoto, fi alashhuri alhalaathati, bilaha saddexdaa sanadkii, walacyaadi iyo ciidaha. Sanadkii 3 bilood in fasax la qaato ayaa caado loo lahaa, waa bisha Rajab iyo bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan wey, iyo ciidaha, Ciidulfitri iyo Ciiduladxa, waxba lama dhigo. Qofkii madrasadan waqfana wuxuu yidhi waxaan ku waqfay cidda wax dhigaysa, cidda marka maalmaha uu wax dhigayo ma aanu xadidin isagu, bilaha wax dhigayana ma aanu xadidin, curfigii baa marka loo celinaya, oo waxay la mid tahay inuu isagu qaydi lahaa ayay la mid tahay. Aw ictiida, haddii caado loo yeesho, alistijaa'u waalwuduu'u min almaa'i almusabali lishurbi, in laga astajoodo ama laga weyse qaato biyihii waqafka looga dhigay cabidda. Qofkan biyo ayuu waqaf ka dhigay in la cabo biyaha, marka wax ma laga weyse qaadan karaa? Qofkii inuu biyo ka qaato, kusoo weyse qaato ama kusoo xaajo guto, ma bannaanta mase ma bannaana? Curfigii ayaa loo celinaya, oo curfi ahaan haddii ay tahay berkadii uu cabid u waqfo inuu ula jeedo iyada laftirkeeda, qofkii biyaha markuu qaato wuuna ku weyse qaadan kara, wuuna ku asanjoog kara, curfigu hadduu sidaa yahay, almacruufu curfan kalmashruudi shardan baa leey, sida inuu shardin lahaa ama isagu uu sheegi lahaa ayay la mid noqonaysaa. Marka furuucdii way iskhilaafeen, laakiin waxay u badan yihiin curfiga wixii lagu garanayay inaan shardi oo kale laga dhigay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.